Kulanti wanaagsan daawadayaasha dunida dacaladeeda naga daawanaya, kuna soo dhowaada barnaamijkii Doodwadaag oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Sidaanu la soconno, 14-kii bishii Oktoobar oo hadda aanu ku jirno, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax weyn oo gilgilay magaalada, oo dad badan oo Soomaaliya ay wax ku noqdeen, qaar ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaanu la soconnaa dad badan oo Soomaaliya arrintaasi in ay aada uga xumaadeen. Sida aanu ognahay, markii ugu horreysay dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda sare ayaa kaalin weyn waxay ku lahaayeen sidii wax looga qaban lahaa masiibadaas ku dhacday dad badan oo Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaanu ognahay dowlad caalamka ka tirsan inay dalka Soomaaliya usoo gurmadeen, oo qaar badan oo dhaawacyo qaba oo xaaladoodu ay adag tahay oo magaalada Muqdisho wax looga qaban karin dalka dibaddiisa loo qaaday. Waana masiibadii ugu horreysay oo dadka Soomaaliyeed isku fikir, aragti iyo weliba wax wada qabsi ay ka dhexaysay, oo iyagoo gurmada oo wada jira ay si guud wax uga qabteen xaaladii halkaasi ka jirtay. Waxaanu la soconnaa dad dunida ku nool oo dunida qaaradaheeda kala duwan ku sugan oo Soomaaliya iyaguna inay gurmad lixaadle ka geysteen sidii gacan loo sii lahaa dadkii Soomaaliyeed ee waxyeelada soo gaartay. Qaar badan oo Soomaaliya oo dhaawacyo qaba ayaa cusbitaalada magaalada Muqdisho ku yaala ku jira, qaar kale waxay ku sugan yihiin dalka dibaddiisa. Sidaanu la soconno, madaxdii gurmadkaasi lixaadda leh geysatay ee Soomaalida ahaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo ah nin dhallinyaraha aqoon-yahana si weyn xoogaal u ah xaaladda iminka dalka ka jirta, maalmihii ugu dambeysana si aada ugu mashquulsanaa sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Sidaasoo kale madaxda dalka, qaybaha ururada bulshada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa iyaguna sidaasoo kale barnaamijkaas amaba dhibaatadaasi dhacday ka qayb galay. Haddaba su-aasha isweydiinta leh oo barnaamijkayga Doodwadaag caawa aanu ku soo qaadanayno waxa weeye: sidee suuragal ku noqon kartaa magaalada Muqdisho amaba gobolka Banaadir in uu noqdo nabad, dadka Soomaaliyeed ee ku noolna ay helaan nolol iyo nabad? Haddaba barnaamijka waxaan ku marti qaadnay guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, oo maalmihii ugu dambeysay si weyn ugu mashquulsanaa wax ka qabashada dhibaatooyinkii dalka ka dhacay. Mudane guddoomiye, marka hore waxaan kugu soo dhaweyneynaa barnaamijka Doodwadaag. Sidaasoo kale barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya qaybaha ururada bulshada, dad siyaasiyiina, aqoon-yahano, ardada jaamacadaha, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha Soomaalidu ay ka kooban tahay oo ay ku jiraan qurbajoog dalka dibaddiisa ka timid. Iyaguna sidaasoo kale barnaamijkan kusoo dhaweyna. Marka hore, mudane guddoomiye, maadaama aad xoogaal u tahay wixii dhacay, marka hore warbixin guud dadka dunida kaa daawanaya ee dadka caawana la jooga, sidee wax u dhaceen, xaaladdu sidee ahayd?
Waad mahadsantaha Cawiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan dhammaan. Marka hore, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, dhaawacna Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo, ehelada iyo dhammaanteennana samir iman Allah naga siiyo. Masiibadii dhacday wax hadal lagu koobi kara maahan. Waxay saameysay qof walboo Soomaali ah, Muslim ah, bini aadam ah, damiir leh, saqiir iyo kabiir, si guud ayay u wada saameysay. Runtii waxyaabaha qaarkood way ficnaan lahayd in taariikho badan laga sameeyo, insha Allah. Annagana maamulahaan qorshahay noogu jirtaa, waayo dhacdo xanuun badan ay ahayd. 14-kii Oktoobar, sida aad ka warhaysaan, maalinta wax meesha ka dhacay waa wax aad u xanuun badan ay ahaayeen, laakiin aniga si gaar ayay aniga ii taabanaysa. Waxaan soo maray isgoyska Zoobe 7 daqiiqa ilaa iyo 10 daqiiqa in dhexayso intuusan qarax dhicin ka hor. Mas-uuliyad baa iga saaran. Marka aan marayo waxaan qiyaasi karay zaxmadda ay ahayd isgoyska. Waajibkii saarnaa waxay ahayd in hay-adaha amniga isla markaa waco, u sheego inaa meeshaas looga baahan yahay nidaam, hay-adihii taraafikada ama hay-adaha amniga in ay meesha yimaadaan si ugu yaraan dhibta ee taraafikada meesha ka taagnayd loo kala yareeyo. Dadkuna Ilahay wax ma keena haddii ay wax dhacaan oo uusan dhibta u badnaan. Waajib isaaran uu ahaa inaan guto. Waa aad bay u xanuun badan taha runtii. 10 daqiiqa gudaheed anigoo jooga xarunta gobolka Banaadir, xafiiskayga, Oo uu markaa nagu soo booqday ra-iisul wasaaraha, oo waxay ahayd maalintii u dambeysay oo barnaamijkii bandhig carweedkii ku saabsanaa farshaxanka iyo dhaqanka ayuu qarax dhacay. Qofkii ugu horreeyey qaraxa marka aan weydiiyey meesha uu ahaa, nasiib wanaag waxaa sidoo kale nala jooga wasiirka amniga markaas isagana oo wasiir wasaaraha la socday. Marka la ii sheegay, la yidhi waa wuxuu ka dhacay isgoyskii aan soo maray, waxaan qiyaasi karaa marka masiibada sida intay la eg tahay, waayo wixii aan ka digayay ama mas-uuliyad ahaan isaararsaneed oo aan gaarsiinayay ayaan dareemi karaa dhibka dadka meesha saas ku gaaray. Wixii ka dambeeyena kolley qof walbuu arkay oo Soomaali ah, bini aadam ah, muslim ah, musiibada meesha ka dhacday. Meeshaas marka qaraxii aan ka maqalnay oo xajmigiisa intaas la ekaa oo maskaxdeenna ka fog, aqoonteenna aan ku keeni karin, itaalkeenna aan ku ogaan karin, laakiin u baahan in baaritaan caalami lagu sameeyo, waayo waa markii ugu horreysay wax xooggaa la eg oo Soomaaliya ka dhaco, ama aan dhihi karaba adduunyada inteeda kale ka dhaca, intaa wax la eg oo baabuur qarax ah. Aalado kale la isticmaalo way jiraan, aada u dhib badnaayeen. Isla markaas marka waajibka saarnaa wuxuu ahaa inaan ka qayb qaato wixii karaankayga ee gurmad ah. Marka meeshiiaan tegey, markaan meesha tegeyna waxaa ii sawirmay cidda keliya wax nagala qaban karta inay tahay ummadda Soomaaliyeed, hay-ad iyo dowlad iyo qof iyo mas-uul iyo inaysan ahayn. Sarkaalkii ugu horreey meesha aan ku arkay waxaan ku iri, masiibadan keligeen ma aha, shacabkiyaan la celin, ha loo fasaxo. Wax weyn ayay tartay runtii, waayo dadku waxay ka qayb qaateen gurmadka, wax weyn ayaa tartay. Marka kadibna waxaan qiyaasay inta meesha joogto keliya maana inta kale inay u baahan yihiin in la gaaro si ay u ogaadaan. Marka waajibkii saarna wuxuu ahaa inaan ummadda Soomaaliyeed codsi u diro, gargaar u diro, baaq u diro inay kasoo qayb galaan oo gurmadka ay ka qayb qaataan. Waxa ugu muhiimsana wuxuu ahaa badbaadin nafta markaas meesha dhib ka gaaray. Dabna wuu kacayay, dhismana way burburayaan, dhibaato xoog lena way ka socotay. Marka intaa ayaa horta ugu darnay aan soo aragnay.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Sidaan la soconno, gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay meelaha lafdhabar ku ah dowladda federaalka ama dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya ka jirta. Sidaasoo kale waxaan la soconnaa gobollada dalka Soomaaliya oo dhan waxay leeyihiin, iyagoo hanaan federaala lagu jiro ayaa haddana maamul goboleedyadu waxay leeyihiin ciidamo gaar u ah oo deegaanadaas ka soo jeeda, waana sababaha keena mararka qaarkood in deegaanadaasi dadkii deegaanka u dhashay ay nabadda sugaan isla markaana kaalinta ku yeeshaan. Magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir waxaa jooga ciidamo dowladda dhexe leedahay oo boliisa, nabad sugida, militaria oo ka shaqeynaya ciidamadii qaranka ah. Gobolka Banaadir si nabadan kaalin weyn loogu yeesho oo dadka deegaanku ugu yeeshaan, ma lagu tala jiraa ciidamo deegaan in inta la sameeyo ammaanka ay wax ka qabtaan?
Waa mahadsan tahay. Annagu ka maamul ahaan runtii muddada aan joogno waxaan aada xoogga u saaraynay aan dhisidda kalsoonida shacabka annaga naga dhexayso. Shacab wuxuu amni helaa, horumar helaa, barwaaqo helaa marka mas-uuliyiinta u adeegeysa ay ku kalsoon yihiin. Taa waxaan ku dhinac wadnay qorshe amni oo madani ah oo dadku ay ka qayb qaataan, oo darisayn ha noqoto oo dadku is-ogaasho kale ha noqoto, ayaan ku dhinac wadnay. Waa run midda aad tiri, laakiin haddana waxaa hubaala inay Muqdisho tahay hooyadii dalka Soomaaliyeed, caasimaddii tahay, marti gelinaysa dowladda federaalka. Laakiin waa sax, waa waajib ina saaran in isbeddel ku saabsan nidaamkii hore ee amniga. Annagu marka hore kalsooni dhisidaas waxaa dhinac socotay, sida aan idhi, qorshe la diyaarinayay iyo tababar u socday 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, kaasoo ahaa maahan keliya amniga, laakiin daadejinta maamul wanaagga ee dowladda hoose, hadday noqon lahayd habka canshuur aruurinta, maamulka, amniga iyo isdhexgalka bulshada. Qayb weyn ayuu ka ahaa amniga, laakiin Waxaa hubaal ah oo u baahan in qof walba uu ogaado, mas-uul kasta hadduu qabto waxa ku aadan, waa yaraan lahayd masiibada dhacday. Taas waa hubaal. Qof kasta inta kaga aadan maahan qorshe kasta oo hay-ad kasta qorshay leedahay, qorshuhuna wuxuu ku taabagalaa waqtigeeda. Laakiin qof walba mas-uuliyad la saaray, haddii mas-uuliyadda la saaray oo ummaddan dhibta kusoo jirta muddo uu ka soo baxo inta loo saaray, dhibka waa Ilaahay wuxuu qadaray, cid celin karta ma laha. Laakiin waxaa hubaala in dhibta la yarayn karo. Marka saa darteed waxaan qorshaha noo ah annaga isbuucan hadda oo dhalan doono beri Sabti ah gudihiisa ayaan qorsheynayna inaan qabanno shir amni, oo waxaa ugu muhiimsan intii wax lala soo boodi lahaa. Annaga dhaqanka iyo maamulkeenna wuxuu yahay war la helaa, talo la helaa. In shirkaas amni laisugu imaanayo wuxuu ahaa micnihiisa amniga caasimadda hagaajintiisa 17-ka degmo, khubaro dalka dibaddiisa ka imaanayo inta badan, laakiin dadka magaalada Muqdisho jooga, dadka imaanaya wax sameynaya waa khubaro dibadda ka imaanaya, mudday kasoo shaqeynaya oganaa 2 bilood. Marka inay dadka inta la qaybsadaan, laga hadlo waxyaabaha practicalka amniga, kadibna kasoo baxaan tala soo jeedin ku saabsan amniga magaalada Muqdisho, kadibna la qaado tilaabada ku habboon, ayadoo ay kasoo bilaabanayso sida haddaata iri daadejinta maamul wanaaggu amniga ka mid yahay. Amnigu maahan isgoos keliya in laga ilaaliyo, waa dariska, waa xaafadda, waa cesho milixa, waa dadka walaalaha oo isla jooga oo wax isu tilmaamo. Marka waa mahadsan tahay, Cawil. Qorshaha ee ciidan u sameynta magaalada Muqdisho, annaga institutionkii waa horan dhisnay oo ahaa golaha amniga ee gobolka Banaadir. Waxaan u dhisnay waxay ahayd in marka hore la helo golo laga howlgalo, laakiin marka dambena la helo in loo daadejiyo heerkii ammaanka lagu sugi lahaa gobolkan ama caasimadan. Taana waxaa sal u ah in loo helo wax kasta oo lagu suurtagelin lahaa, oo ay kow ka tahay kalsoonida shacabka haddaata aan sheegay, oo ay dhaqaaluhu ka mid tahay. Midda kalsoonida shacabkana aan intaan dadaali karna waa soo dadaalnay. Midda dhaqaalahana waa tii aan bil iyo xoogaa ka hor aan golaha wasiirada hortagay oo aan ka codsaday in 100% loo kordhiyo aan maamulka gobolka Banaadir, si waajibaadka hor yaallo. Marka la qorsheynayo markii hore waxaa laga yaaba inay ku sugnayd waddada Maka Almukarama, laakiin annagu nolosha ka dambeysa Maka Almukarama, midda taalla Heliwaa, midda taalla Dayniile, midda taalla Kaxda, midda taalla magaalada Muqdisho, meel kasta annaga ay waajib naga ahayd inaan access u helno, gaarno, la fadhiisanno, waajibka naga saaran aan ka qabano. Marka qorshaha amni iyo nidaamka ciidan ee loogu talagala maamul gobolka Banaadir wuu qorshaysnaa, dhaqaalihiisana waa codsannay, laakiin masiibada dhacday ayaa noqonaysa waxaan loo cudurdaani doonin, insha Allah.
Mudane guddoomiye, marka arrinta amniga laga hadlaya gobolka Banaadir, saddex arrimooda aada u maleysaa way jiraan caqabado yaryara, laakiin saddex arrimooda muhiimad gaara dadka amniga aad ku yaqaana ay siiyaan. Midda koowaad waa dowladda dhexe oo bajetka ay ugu tala gashay arrimaha amniga gobolka Banaadir 15% iyo howlaha guud oo gobolku leeyahay oo dhan ah, oo u baahnaan lahayd dhaqaalaha ka yimaada in gobolkaani culays badan lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa. Qodobka labaad waxaa weeye hay-adaha amniga oo amniga kusoo koobay inay waddooyinka dhagxaan ku xiraan, iyo qodobka saddexaad oo ah dadka ganacsatada ama dadka ka shaqaysta magaaladan ama gobolka Banaadir ka shaqaysta, oo ah dad xoolaha haysta, xoolahana ka sameeya dadka Soomaaliyeed. Tusaale ahaan hay-adaha korontada, hay-adaha biyaha, hay-adaha taleefanada, dhaqaalaha ay sameeyaan oo dhan dib ammaanka uguma celiyaan. Saddexdaa ciladood ayaa loo aaneeyaa inay sabab u tahay ammaanka oo gacan weyn la siinin. Adigu maadaama nin aqoon-yahana tahay, aada ula socda xaaladda, ma ku tala jirtaa qodobadaas dhibaatooyinka ku haya amni darrada magaalada in waxaa ka qabataan, oo mid kamid a ay dowladda tahay, mid hay-adihi amniga tahay, midna kuwa ganacsatada ay tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa ana ku hormara midda qeybta ganacsatada. Waxaa rabaa inaan u mahad celiya marka hore duruufaha adag iyo waqtiga adag ay kusoo shaqeynayaan, gaar ahaan ganacsatada gobolka Banaadir. Waa qiyaasi karnaa door ahaan inta ay soo qaateen, hadday noqon lahayd shaqa abuur iyo haddii ay noqon lahayd in aan kaabayaasha dhaqaale ee uu leeyahay, ee gobolkan uu leeyahay ama caasimadan ay leedahay inay shaqeyso. Laakiin haddana aan aniga iyo maamulkayga waxyaabaha aan aaminsannahay dhaqan ahaan waxay tahay qofka kalsoonida marka la dhiso ayaa lasugu yimaadaa inta ka dhiman.
Annagu waxay ahayd marka u hore maamul wanaag iyo shaqada aan qabanaya inay ahaato mid daah furan, hufan, dadkuna ay arki karaan. Marka aan ka soo baxnay kaalinta aan leenahay oo in badan aan soo sameyneynay, annagu ganacsada waxaan la kulannay dhowr mar, qorsho badanna waan kala hadalnay, laakiin waxa ganacsatada waxaan aniga aaminsanahay wuxuu ganacsigooda ku bulaalaa intaana soo gaarsiiyey waa shacabka Soomaaliyeed, waa dadka Muqdisho ku nool. Qof walba oo hanti leh dadkaas ayaa waxaa u ah consumer ama wax ka gata ama la macaamila. Waxaan muddo soo sharxayna waxa ay tahay waxaa ku saaran mas-uuliyad bulshada ah oo ay tahay inaa qaybtaada ka qaadatid. Middii dowladeed ee waajibka ahayd ee canshuurta ah ee nidaamka lahayd ayadaa u baahan in la saxa laftirkeeda, la xaqiijiyaa. Kan canshuurta laga qaadayo waa la ogyahay meesha uu joogo, laakiin kan qaadaya laftirkeeda gacantuu ku qaadaya la hubiyo, la diyaariyo wax yarayn kara wax alle wixii lagu tilmaami karaa musuq maasuq. Sidaa darteed marka arrintu ganacsatada runtii waxaan dhihi karaa maanta waxaan joognaa meel ah qofka aad ganacsigiisa ku bulaashana waajibkiisu ku saaran yahay, maanta wixii ka dambeeya ma ogolaan doono. Maamul hadduu yahana wixii waajib annagana saarnaa ganacsatada marka aan sameynay maamulkii ahaa miisaaniyadda dadweynaha ee daah furnaa oo gobolka Banaadir aan u sameynay, oo wax walba maanta soo galay wixii baxaba ay cad yihiin uusan qofna hoosaasin karin. Waan u yeernay, waan casunnay, waxaan u soo bandhignay isagoo ah presentation oo sharxaadaan niri sidan baan wax u qaadnaa, sidan wax noo soo galaan. Way la yaabeen runtii. Markii ugu horreysa waxay yidhahdeen annaga guud ahaanba weligeen maana araga qof yidhahda waxaana soo gala waxaana annaga naga baxo. Ujeedkaan ka lahayn wuxuu ahaa waxaan ka tusaynaa hal qayb oo ah adeega asaasiga, inta keliya aan ku bixino adeega asaasiga ama inta aan ku bixino gunooyinka iyo mushaaraadka. Markay arkeen adeega asaasiga waxaan weydiiyey su-aal ahayd mas-uuliyadda idinka saarneed ee mas-uuliyadda adeega asaasiga ee bulshada ay ahayd waxa la yidhaahdo ku celinta bulshada dhaqaalaha markaad ka qaadid xaggee idin maraysaa. Marka runtii waktiga aan joogno kooban dhisidda kalsoonida iyo maanta oo ay marayso nidaamkii dowladda oo aan muddo soo sugayna dowladda federaalka ee ahayd hanaanka maamulka gobolka Banaadir ee canshuuraha in dib loo saxaa maanta meel fiican noo maraya. Marka tan ganacsatada waxaan leeyahay wixii hore waan soo gudubin, maanta waxaan joognaa meel ay ayaguna kaalmo ka geysan karaan. Runtii haddana dhibka dhaca Afrikada qayb weyn bay ka qaateen, way soo baxeen kaalinta kaga aadeen, runtii wax badan bay ka dadaaleen. Marka taa waxaan dhihi karaa waxaan soo gaarnay stagekii maanta tilaab sax laisla qaadi lahaa ee waxa waajib ku saaran looga samayn lahaa. Midda hay'adaha amniga waa run midda aad tiri. Anigu waxaan aaminsanahay amniga wuxuu ka soo bilowdaa guriga, laakiin dhagaxa jidka yaalla kama bilaabo. Duruufaha dhagaxa jidka yaalla keenay waxaa ka xanuun badan sababaha ay keeneen xaqiiqatan, oo dadku dareemayaan inay xiran yihiin ama dhibaato badan ay ku taagan tahay. Maxaa badiila marka? Waxaa badiil ah wixii shaqayn waa in isbeddel laga sameeyo. Dadka ayaa amni keeno, hay-adaha amniga dadaal kasta ay sameeyeen iyo si kasta usoo shaqeeyeen, ayaga laftirkooda waxaa xaqiiqo ah in xuquuqdooda in lagu laabto oo la hubiyo ay tahay. Askariga laamiga taagan gunadiisa ma qaataa, xaqa uu lahaa ma helaa, waajibaadka saarnaa asaga ma laga helaa? Waa in ay tahay in la helaa marka hore. Waa run midda loo baahan yahay in la hagaajiya waxay tahay shacabka iyo hay-adaha amniga mar kasta waxaa ka maqnaan jirta buundo u dhexayso. Waxaan ilaahay mahadiisa maanta maamul gobolka Banaadir inuu yahay buundada u dhexayn lahayd shacabka iyo hay-adaha amniga. Wayna hagaagi doontaas insha Allah.
Mudane guddoomiye, markii ugu horreysay lama qarin karo in dad badan oo Soomaaliya ay ka midoobeen aragtida ku saabsan marka dhib ku dhaco. Madaxda ama mas-uuliyiinta dowladdana markii ugu horreysay waaye oo madax la qaybsanaysa bulshadeeda. Waxaa la arkayay telefishinada laga daawanayay adinkoo dhig bixinaya, adinkoo dadkii dhaawaca qaadaya oo diyaarada saaraya. Sida loo manage gareeyey amaba looga shaqeeyey oo loo maamulay masiibadii dhacday waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo dhan kalsooni badan ayay gelisay. Waxaa muuqanaysay banaanbixii dhacay ama baroor diiqdii ka dhacday Stadio Banaadir in dad ka badan 50,000 oo qofood garoonka agagaarkiisa iyo inta gudaha ku jirtaba inay ka badnaayeen. Kadib socodkii la bilaabay dad ka badan 50,000 ilaa laga tago Soobe Waxaan xoogaal u nahay inaan wax ilaalaha kula soconin. Taasi waxay muujinaysaa mas-uul kasta oo waxqabadkiisu uu soo muuqdo in dadka Soomaaliyeed ayagii ay ilaalinayaan oo aanay u baahnayn in ilaalo kale iyo waxa ay raacaan. Kalsoonidaas lagu siiyey, sidee ayaad shacbiga Soomaaliyeed ee kalsoonida ku siinaya, ee mas-uul wax qabanaya markay arkaan taageeraya, ma kula tahay in ay lagama maarmaan tahay mas-uuliyaddii ama masiibadii dhacday in mas-uuliyaddeedii la qaado? Saan la socono dunida, marka musiibo noocan oo ka dhacdo waxaa qaata cid mas-uuliyaddeedii. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya borordiiqdii way dhammaatay, calankii hoos loo celiyey waa dhammaatay. Maanta waxay maraysaa yaa mas-uul ka ah oo masiibadaas dhacday mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Shacbiga Soomaaliyeedna dabcan kalsoonidu waxay u bixinayaan oo sugayaan ciddii mas-uuliyaddaa lahayd. Ma lagu tala jiraa?
Waad mahadsantahay. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa Ilaahay mahadiya marka qofka mas-uul ah oo uu runta sheego, waxba uusan qarin, inay ummadda sida runta kusoo wada baxayaan dhammaantood, oo yidhahdo itaalkeenna ma aha, tabarteenna ma aha, na soo gaara. Qof markuu dhaho oo uusan waxba qarin, waxaa dhacaya wixii dhacay. Waxaan rabaa shacabka inaan u mahad celiyo dhammaantood. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir. Maalintuu dhibka dhacay ilaa ay hadda caawa markaa socodkayga waxaan ka imid meesha oo ilaa ay hadda taagan. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhalinyarada, oo runtii maalintii marka aan aniga habeenkii ayaan isbitaalka tagay, waa waajib isaaran, qof kastoo dhiig shubay nafuu badbaadiyey sidaan aaminsanaa. Maalintii markaan isbitaalka tagay waxaan arkay wax caqligay ka baxsan oo tiro dhalinyaro ah, kumanaan kun isbitaalka Madiina. Maaha inaan arko oo keliya caraysan, waxayna u caraysan yihiin dhiig in laga qaado. Dadku waxay dhahayeen amni ma aha, isbitaalka gacantuu ka baxay, lama dhexgeli karo. Aniga waan u tagay dhalinyarada, mikrofoonaan qaatay, waa dhex istaagay. Waxaan ku yidhi waa mahadsantihiin, tii Ilaahayna waa gudateen, middii biniadam waa gudateen, middii dhalinyaro oo taariikhda idin xusaysan waa gudateen. Isbitaal Madiino intii dhiman oo hadda qaadi kara wuu qaadayaa dhiigga, laakiin Madiino keliya ma aha, waa inaad tagtaan isbitaallada kale. Ilaahay amarkiis intaa markaan dhameeyey kala baroo bar dhalinyaro waxay aadeen isbitaallada kale dhammaantood. Intaa kadib waxa nagala qabtay meesha oo ama nadaafad ha noqoto ama ha noqoto taxadar, baaritaanka taxadarka ah, waxaa ka qayb qaata ummadda Soomaliya, gaar ahaan dhalinyarada. Taa kadib markii isu soo baxa oo ku saabsanaa ducada iyo tacsiyeynta iyo in laga dhiidhiyo dhibtii ay argagixisada iyo nabaddiidka noo geysteen, gumaadkii dhacay, annagu waxaan iclaaminay in galab uu yahay lasu imaan doono si subaxii aan u gudubno waajibaadkeenna ahaa dadkii dhaawaca in dalka dibaddii loo qaado iyo kaalmada caalamiga ee nooga imaanaysa adduunyada inaan guddoonno. Anigoo airportka jooga oo dadkii dhaawaca ahaa diyaarinayna in la qaado qaybtii saddexaad, dawooyinna loo keenana guddoomayno, ayaa la iisoo sheegay in magaalada uu banaanbax ka bilowday oo kumanaan kun dhalinyaro magaalada socoto. Markaasna waxay ahayd abaarihii 11-ka barqanimo ilaa iyo 12 ku dhawaad ay ahayd. Weliba qofka ii sheegay wuxuu yidhi in laga gaara, haddaan laga gaarina gacantu ka baxaya. Wa ku kalsoon uusan gacanta ka baxeen, sababto waxay usoo baxeen in waxa dhacay ay ka dhiidhiyaan, ayagaana is soo baxa. Waxaan ugu tagay wasaaradda oo tacliinta sare, hidaha tacliinta sare aan ugu tagay ee kilometer 5 agteeda ah. Isla sidoo kale haddana gaarigan ka degay, waan u tagay dhalinyarada, waan la hadlay. Waxaan ku yidhi waad mahadsantihiin, waa soo baxdeen, laba mid yeela: inaad soo qadaysaan 9 saacaad timaadaan Stadio Banaadir, kadibna waxaa ballan inaan kasoo lugeyn doono oo meeshaana imaan doono, ama haddaba ina keena. Waxay yidhi haddaan aadaynaa. Marka gaarigan dusha korkiisa ka kora bannaanka ah, mikrofoonkan qaatay, waxaan aadnay Stadio Banaadir. Maalintii adigaa sheegtay iyo habeenkii waxaa xusid mudan oo inaa xuso ay tahay, aan Markii aan soo baxay aan dhalinyarada VIP da kama soo bixin, waan degay, ayagaan dhexgalay, waa is soo raacnay ilaa aan meeshii tagnay. Ilama socon sida aad tiri, ilaali iyo ilama socon. Waxaa ila socday guddoomiye ku-xigeenkayga arrimaha bulshada Cabdullahi Cilmi Erig Xaaji ayaa ila socday, oo asagana ka mid ahaa dadka lugeynaya. Waxay diideen dhalinyarada inuu iisoo dhawaado. Waa guddoomiye ku-xigeenka oo maamul gobolka Banaadir inuu iisoo dhawaaday, asaga u diideen, iska dhaaf qof kaloo bini aadan. Macnaha sida ay rabaan aniga inay ilaaliyaan ayagaa marka amniga saxda ah. Wuu iisoo dhawaan waayay ilaa markii dambe uu kor inta u qayla yidhaahdo waa ii kaa diidayaan. Cadow kale iyo qof kale iyo magaciisa badaa. Dhallinyaradaas markay ummaddaas Soomaaliyeed oo maanta u soo gurmaday shacabka Soomaaliyeed, ka qayb qaatay gurmadka dowladda ee fidisay, midda ay mudan yihiin. Marka waxaa dhammaaday wejigii gurmadka deg dega ahaa. Dhallinyaradaas iyo ummaddaas Soomaaliyeed waxa ay sugayaan maanta waa isla xisaabtan dhab ah. Isla xisaabtanku ceeb maaha, waa sax. Dhallinyarada qof ka mida maanta marka aan leeyahay bannaanka u soo baxa, waxa dhacay waa masiibo qaran, waxaad ka qayb qaadatay gurmad qaran, waxaa kuu haray badbaado qaran, markaan dhaho wuxuu imaqli karaa oo keliya ciddii mas-uuliyadda lahayd marka lala xisaabtamo. Qofkaas ammaankiisa, noloshiisa iyo horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay in jawaab cad la siiyo. Jawaabtana waxa ay tahay waa inuu tusaale wanaagsan annaga naga arkaa. Tusaalaha wanaagsan ayaa ah markaan isla xisaabtanno, isla xisaabtanka dhabta ah mas-uuliyiintu ka dhexeeya, madaxdu ka dhexeeya. Markaan isla xisaabtanno, qof walba isla xisaabtanka saxda ah lagu qaado, muwaadinka caadiga ah waxaa gaaraysa isla xisaabtanka saxda isagana. Isagaa is xisaabinayo, ehelkiisu xisaabinaya, dariskiisu xisaabinaya, xaafaddiisu xisaabinaya, gobolkiisu xisaabinaya, dalkiisu xisaabinaya. Sababta wuxuu arkay tusaale wanaagsan. Annagaa shacabka tusaale wanaagsan u ah. Annaga waa inaan isla xisaabtannaa. Markaan isla xisaabtannana shacabku waa isla xisaabtamayaan, cadowgana waa la xisaabtamaynaa. Marka isla xisaabtan waa muhiim, waa wejigii hadda isagaa lagu jiraa.
Gudoomiye, aad aa umahadsan tahay. Dad badan oo aqoon-yahana iyo qaybaha ururada bulshada nala jooga. Inta aanan u gudbinin, waxay la tahay dadkii Soomaaliyeed ee soo baxay oo dhammaantood ka dhiidhinayay wixii dhacay waxay u eg yihiin dad u baahan dalkooda iyo dadkooda inay wax u qabtaan. Dad shacbi oo kacdoon sameeyey oo haddana guryahooda ku laabtay oo haddana beri la soo kiciyey, mar walba waxay noqonaysaa niyajabaa dhici doona haddii aan loo helin qorshe. Dowladda federaalka, Banaadir waa meesha waxaa ka dhaceen, adaa guddoomiye u ah. Dadkan Muqdisho joogana weligood yaalood waxay ahaayeen dad ku howlan sidii dowladnimadu ay u noqoleen, dowladduna saldhigeedi wey, oo mar walba dowlad kastoo waddanka timaada Banaadiraa saldhig u ah. Ma jiraa qorshe dadkan soo baxay ee kacdoonka sameeyey lagu hogaaminayo oo si ay iyaga laftigooda kaalin ugu yeeshaan nabadooda iyo howlaha dalkooda ka soconaya?
Waa mahadsan tahay Cawil. Annaga muddadii aan joognay qorshaha saxda aan ku dhaqmaynay ayaan rabnaa inaan sii dhiirigelino, ballaarino. Runtii annaga qorshahan ku dhaqmayna wuxuu ahaa aan isdhexgalka bulshada, in fursad la siiyo dhalinyarada. Waa tii aad ka warhaysaan, shaqa abuurka hadda wuxuu noo sii marayaa 2000 oo qof baan shaqa abuur u sameyna. Waa sii wadi doonaa, haddana kuwo kalaan samayn doonaa insha Allah, oo dhawaan aan ku dhawaaqi doona hadduu Ilahna gaarsiiyo. Taa waa qayb. Waxaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijkii aad ka warhayseen oo aan abuurnay ee ahaa waxaa lagu sameeyey Xamar ee gobolka uu taabageliyey, ee ahaa in lasoo saaro aan Ilaahay heybadda uu siiyey farshaxanka iyo gacantiin wax lagu sameeyo haweenka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir kuwa ku nool, oo ayadan ay ahayd kow dadku inay aqoon dhalinyarada aan aqoon oo Intii maalinta timidadaan wax badan aan soo arkin baa soo arkay waxyaaba hidaha iyo dhaqanka, inay aqoon cilmi koros, aqoon koros u noqoto, inay bilicdii ka qayb qaadato laftirkeeda, iyo sidoo kale inay shaqo abuur noqoto. Waxaan u taabagelina taasay ahayd. Ayadana waxay ka mid tahay laftirkeeda in aan kor u qaadno kalsoonida dadka oo aan fursado u abuurno. Waxaa taa xiga marka qorshahaan u hayno wuxuu yahay dhalinyarada jidka aan ku taagnay inaan ka leexan annaga oo daacadnimada ahaa ee runsheegga ahaa oo aanan waxba loo maleegin, oo aan u sheegno waxaan u tari karno. Waxa aan u tari karana waxay tahay inaan annaga sidaan ayaga u maamulana aanan ka been sheegin marnaba. Laakiin taasoo dhan qorshaha saxda loo haya dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku midowda masiibadan dhacday, qorshaha koowaad waa isla xisaabtan. Taa ayaa inta dambe ka dambeyso ee ka sii ka imaan doontaa insha Allah.
Waxaan siin doonaa Batuulaan siin doonaa kulemba. Dadka meesha isugu yimid dhammaantood waa dadkii magaalada ku noolaa xaaladan la socday. Batuul waa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka. Intaanan siinin, waxaa laga yaabaa dad badan oo dunida naga daawanaya inay isweydiinayaan guddoomiyaha calaamada halkan ugu xiran. Dadkii dhalinyarada ah ee faraha badnaa ee magaalada socdana iyo maalintii borordiiqdana dadku madaxay ugu wada xirneyd, qaarkood garabkay ugu xirneyd. Ma calaamadan dadka Soomaaliyeed ee dunida joogay qaarka ku daawanaya way fiicnaan lahayd inaad u fasirto, guddoomiye, adoo aada u mahadsan.
Waa mahadsantahay Cawil. Waxay ka mid tahay tiiraanyada. Maalintii waxaan ku wada xirnay, madaxa noogu wada xirnayd kulligeed. Caawa marka waxaan is iri maadaama aad ummadda hor fadhiisanaysid, madaxa inta ka furtid gacanta ku xiro. Kolley waxay qayb ka noqon doontaa taariikhda 14-ka Oktoobar insha Allah. Waxaan rabaa Cawil, adigoo raalli, inaan ka faaidaysto fursaddan inaan u mahad celiyo dhammaan beesha caalamka intii noo soo gurmatay oo weli saacaddii aan u baahnay na soo gaartay, oo ugu horreeyey dalka Turkiga oo aan walaalaha nahay, dalka Jabuuti oo hil walaal ah, dalka Maraykanka oo asagana dawana soo gaarsiiyey, dalka Qatar oo asaga noo soo gurmaday, iyo sidoo kale inta kale dalka Kenya iyo dhammaan dalal kale oo na soo gaarsiiyo. Maanta diyaaradda ay yimaadeen dalal fara badan. Waxaan rabaa inaan si gaara sidoo kale ugu mahadnaqo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedyada dhammaantood oo magaalo kasta isaga soo baxay, dibadbaxyo ka sameeyey, duco soo diray, dhakhaatiir soo diray, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland oo na soo gaarsiiyey dawo fara badan iyo dhakhaatiir oo hadda magaalada nala jooga. Iyo sidoo kale sidaan ognahay saacaddan aan hadlayna magaalooyinka qaarkood Soomaaliya oo dhan ay ka socdaan tabarucaad ama lacag aruurin loogu talagalay dhibtii meesha ka dhacday. Marka waxaan rabaa dhammaantood inaan u mahad celiyo, Ilahna wuu idinka ajirsiinayaa. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho ku nool oo aniga aan maanta ahay meeyarkooda, abaal weyn bay idin han doonaa insha Allahu tacaala.
Aad ayaa umahadsan tahay guddoomiye Batuula iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, runtii caawa markii aan ka soo qaybgelaynay dood wadaaggan, annagoo haweenaha iswaraysanay, waxyaalihii lagu hadaaqayay ama lagu wada hadlayay ama magaalada ka dhacayay waxay ahayd tilmaan la tilmaamayay geesinimadaada, dadaalkaaga hagrasho la'aanta ah iyo sidii taariikhda geli doonta oo aada gurmadka u wajahday ilaa haddana aada u taagan tahay. Dood wadaagga waxaa la bartay waxyaala laysku naqdiyo oo laga doodo, laakiin tan waa ka duwan tahay. Caawa aan fadhino waxay ka turjumaysaa dareenkeenna iyo qalbigeenna haddaan Soomaali nahay. Dhibaatadii dhacday ee 14-ka Oktoobar ka dhacday Xamar waxay noqotay mid ummadda Soomaaliyeed ay u midoobeen. Waxay noqotay mid dareenkii qaybta ugu badan bulshada Soomaaliyeed waa dhallinyaro. Annagana haddaan hooyooyin nahay, hooyadu waxay mar kasta ku hamidaa ama ku riyootaa ama jeceshahay ama halganka ugu jirtaa ama dariiqa ugu dhimanaysaa in ilmaheedu ay hana qaadaan oo waxbartaan oo dhaxlaan, maxaan ku raha, dalkooda iyo dadkooda. Waxaa noo muuqday dareenkii dhacay culayskiisa iyo dhibaatadii iyo wixii nagu dhacay haddii aan Soomaali nahay, in ummadeenna da'da yar, dhallinyarada da'da yar ay yihiin kuwo ay ka go'an tahay inay heeryadana iska tuuraan, waayo dadkan iyo dalkan wuxuu soo maray Dhibaato dheer oo dagaallo sokeeye iyo dibudhac iyo burbur iyo kala qaybsanaanu soo maray. Ilmaha bannaanka taagnaa ama gurmadka gelaayey ama ku le'dayna waxay u badnaayeen dadkii dhibaatadaas ku dhex dhashay. Dareenkaas marka ilmuhu ay muujiyeen ama dhallinyaradu ay muujisay oo dhammaanteen oo dhan runtii welwelkii iyo tiiraanyadii nala qaybsaday. Waxaan qabaa in haddii aan rabno in isbeddel Soomaaliya uu ka dhaco, dhallinyarada arrimaheeda uu noqdo arrinta koowaad ay noqoto, waayo dalku wuxuu u baahan yahay ownership uu u baahan yahay. Dalka yaa iska leh? Dalka waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed. Waxaa ugu sii maaragtay ugu sii culus mas'uuliyaddiisana waa dhallinyarada, sababtoo ah ayaga ayaa ah kuwa la wareegi doona mas'uuliyadda Soomaaliya maanta ay maaragtay adduunka kala mid tahay ee dowladnimada iyo jiritaankeeda ah. Sidaa darteed dareenkii dhacay ee magaalada Xamar ka dhacay iyo waajibkii ay dhallinyaradu guteen oo ay ku muujinayeen, ama dhiig ha bixiyeen ama maxaan ku idhaahdaa dhaawaca waxa ka qaadeen ama meydka waxa ka qaadeen ama waxa ka duugeen, heer waxaa la gaaray in ay isbitaallada dhahaan dhiig waa bis, uma baahnin, ayagoo weli carruurta ay bannaanka taagan yihiin oo ay rabaan dhiiggooda inay bixiyaan. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta waxay qaadeen dhiilo in Soomaaliya la rabo in la tirtiro, oo waxa naloo leynaya ay tahay in dhulkan nalaga qaato. Cidda naga qaadanaysaa uma jeedno, cidda nala dagaalamaysaa uma jeedno, laakiin dareenaan qabnaa inaan marka gorodda laadlaadino oo maaragtay dowlad iyadaba u baahan in gacan la siiyo oo la garab istaago, oo runtii iyagana aan aad uga mahad celinayno dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, xukuumadda, prime ministerka, sida maaragtay geesinimada leh oo mas'uuliyaddu ay ku dheehan tahay ee arrintan ay u wajaheen. Khudbaddii shalay uu madaxweynuhu meesha ka jeediyey iyo prime ministerka iyo tii adigu aad jeedisayna ay ka turjumaysa siday uga go'an tahay in Soomaaliya aysan midaanoo kale ayna ka dhicin. Qorshaheedii waxay u baahan tahay dhallinyarada bannaanka u soo baxday ee heeryada iska tuurtay ee doonaysa inay dalkooda hanato, iyaduna sharaf ku noolaato. Waayo carruurta soo baxday, annaga hooyooyin aan ahayn, waa ku dhex jirnay, waxay ahaayeen ilmo aad u qabto in la yidhi gurigiina dib ha ugu noqonina ilaa dalkan aad xuraysaan. Waxay ku heesaayeen erayo aan anigu aanan u aaminsanayn inay xataa oo jireenba markii ereyadaas la soo saaray, oo iyaga ka hor intaan dagaal ka dhicin heesihii waddaniga ah oo lagu heesaayey ayay ku heesaayeen. Waxaasna waxay maaragtay aad ka dareemaysaa inay bislaatay Soomaaliya, oo maanta Soomaaliya aysan dib inay u noqoto aan laga yaabin. Darteed dhallinyarada Soomaaliyeed ee runtii dadaalka badan muujisay ee ahna asadka dalka iyo mustaqbalka dalka ah, in qorshe loogu talagalo ee lagu howlgeliyo, ee amnigana iyagu ay number one ka noqdaan dadka Soomaaliya amniga ku soo celin doona. Waayo dowlado badan ayaa dalka iska soo bedelayay. Annaga hooyooyinaan nahay, rajo ku noolaan nahay, mar walbaba waxaan garab taagnayn in Soomaaliya ay dhibaatada ka baxdo, laakiin carruurteenna waxaa lagu shubaayay maskaxyo kale iyo dareen kale oo aan kaas runta aan ahayn, oo mar walba muujinaya culays inuu ummadda Soomaaliyeed uu ku noqdo. Laakiin maanta derbigaas waa dumay, dareenkii dhacay wuxuu noqday mid ummadda Soomaaliyeed ay ku midowday. Hase ahaatee midowga la midoobay, xisaabtanku waaba noo dambayn doonaa, sababtoo ah 2 milyan in ka badanaa ku dhimatay Soomaaliya. Tii ugu dambaysay ugu khatarsaneed ee aan u qaadanay in nuclearna lagu soo weeraray ayaa dhacday. Meyd baa la kala garan waayey. Dhibaatadii ugu dhacday oo Soomaaliya maanta ka dhacday waxay noqotay dadka qaarkiis xataa ay waasheen oo maaragtay qalbigoodii iyo maskaxdoodii ay ku waayeen, xataa hadday nool yihiin waxay ku nool yihiin aysan jirin. Marka in dhallinyarada tan loo helo barnaamij qarankooda ay ku difaacaan oo ay ku ilaaliyaan jiritaankooda, oo waxa annaga ana gumaysanaya ee noo diidaya inaan adduunka ka mid noqonno, ee nagala dagaalaya inaan jirno, ee raba inuu geeskan Afrika naga baabi'iyo, iyagaa ka difaaci kare in hoggaanku uu noqdo midkii wax loogu qaban lahaa dhallinyarada oo lagu dhisi lahaa si inta dambe loo badbaadiyo, loogana faa'iidaysto midnimada maanta ummadda Soomaaliyeed ay u midaysan tahay.
In qorshe loo sameeyo.
Dareenkan sanduuqyo loo furo ee tabarucaadka dadka dhibaatadu gaartay ka sokow, in mid qaran oo gurmad qaran ah oo isagana lagu maaragtay wajahayo inaan isku xorayno oo aan cadowga la dagaalano, oo carruurteenna aan maaragtay ay noqdaan dad ku noolaada carruuraha kale rajada iyo nolosha ay haystaan oo kale.
Aadaa umahadsan tahay Tuulo. Xildhibaan waa ku siin doonaa ambasador. Haye xildhibaan Cabdibarre wuxuu ka tirsanaan jiray baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu ka mid yahay dadka siyaasiyiinta ah ee magaalada ku nool. Haye xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka hore guddoomiyuhu horta uma baahna ammaan la ammaano. Muhiimaddu waxaa weeye in la garab istaago oo naf iyo maal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay horta ha u naxariisto intii dhimatay, samir yamaanna maaragtay Soomaali ilaahay ha ka siiyo. Guddoomiyuhu runtii uma baahna ammaan iyo waxbaad qabato uma baahna. Wuxuu u baahan yahay maanta in sidii uu u dadaalay oo orday inta la garab istaago, hiil iyo hoob aan loo kala harin oo si ordahayo loo garab istaago. Taas horta waa muhiimadda koowaad. Midda labaad, su'aal uu weydiiyey Cawil guddoomiyaha oo ahayd amniga, runtii waa mid ugu muhiimsan meesha maantana dhigtay. Dalku hadduusan amni lahayn wax inoo hagaagahaya ma lahan. Mudane guddoomiye, anigu ma qabo caawa su'aal in lagu weydiiyo. Meeshee su'aasheedna la weydiiye ma joogno, mana qaba su'aal in la weydiiyo, laakiin talooyin badan in la baxsho oo talooyinkaa lagu dhaqaaqaa fiican. Runtii dalku wuxuu ka dayacan yahay oo Xamar ka dayacan tahay 99% waxay ka dayacan tahay waa amniga weeye. Markaan amniga leeyahay, waxaa fiican dadka amniga aqoonta u leh oo siyaasadda sirdoonka aqoonta u leh horta in laga faa'iidaysto, madaxdana aad gaarsiisid. Maxaa yeelay dariiqyaday dhooban yihiin dadka aqoonta u lahaa. Soomaaliya markay burburaysay 91-dii waxay ahayd dalalka Afrika 54-ta dal, dalalkii kaalinta labaad bay waxay ka maraysay sirdoonka iyo waxqabadka ay ka maraysay. Maantana meeshii u hooseysaan baan maraynaa. Saraakiishii aqoontaas u lahaydna waa joogtaa. Inaad albaabada u furtaan oo u yartaan oo ka faa'iidaystaanna muhiimaddu waa midda koowaad. Waxaas ayaan darro ah gaariga qaraxaas wada oo intaas soo maray oo intaas dhul soo maray, sida hay'adihii amnigu u ogaan waayeen ama ugu warqabi waayeen, taas xisaabtankeeda iyo maaragtay dabagalkeeda mas'uuliyiinta dalkii u taallaa. Midda labaad, mudan guddoomiye, waxaan rabaa wixii meesha ka dhacay goobjoog baan u ahayn. Waxaan u malaya daqiiqad yar baad iga horreysay. 60% dadka waxa gubay oo baaba'shay, mudane guddoomiye, wuxuu ahaa shidaalkii lagu gadahayey waddada dhinacyadeeda lagu gadahayey ahaa. Arrintaa shidaalkana in meesha laga qaado hadda ka bacdi ay dhicin, maxaa yeelay ka gees ilaa ka gees wixii ololahayey gaaskii meesha lagu gadahayey buu ahaa. Khubaro waa haysanaa, wax walba inagoon dal shay u aadin, khubaro wax inoo baarta oo wixii dhacay baarta oo meeshii waxaanu ka yimaadeen baarta oo mas'uuliyad darrada ciddii iska lahayd baartana waynu leenahay adiin ha laga faa'iidaysto. Midda labaad, mudane guddoomiye, adduunka waxaa nooga yimid daawooyin fara badan baa nooga yimid, gobolladii nooga yimaadeen. Daawooyinkaasna waxaan jeclaan lahaa inaad ku samaysaan dabagal oo cid dabagasha oo dadkii loo keenay maaragtay inay gaareen, inay maarag sidaas loogu qabtayna inaad guddigaasna magacoodaan oo raadisaanna, taasna aad baan u codsanayaa. Marka waxaa soo haray arrinta dhagxaanta. Arrinta dhagxaanta sida sheegay Cali waa run. Dadku waxay aad u kaceen runtii uga xumaadeen arrinta dhagxaanta. Waxay yidhaheen dalku miyuusan ciidan lahayn, miyuusan amni lahayn, miyuusan askari lahayn? Marka arrintaa dhagxaantana waxaa weeye dhib badan laftigeedu keentay. Booska dhagxaanta waxaa fiican in la istaajiyo askar. Askarigana sidiisa, mudane guddoomiye, anigu aad baan xoogaal carrada ugu ahay, wax badan baan joogay. Askariga sidiisa 2 saac ka badan meel ma taagnaan karo. Waxaad arkaysaa askari saaka yimid meesha oo 24 saac taagan, markuu daaliyay meel buu fadhiisanaya. Waxaa laga yaabaa maalinka inaan garaamihiisi la siin, inaan raashin loo geynin, inaan wax la siinin, meel buu iska fadhiisanaya. Ayadana middaas waxaa fiican ciidanka xasilintu inay noqdaan ciidan u tababaran oo loo tababaray oo askarigu 2 saac ka badan meesha inuusan taagnaan, mid kale bedelo oo aan meeshii lagu iloobin. Marka anigu intaasaan rabay inaan sheego. Wax badanna waa sheegi, laakiin waxyaabaha badan aan rabay inaan sheego waxaan rabaa inaan si gaara u qaybsanno oo maaragtay si gaara aan u wada kaala hadlaan rabaa haddii rabbi.
Aad iyo aad Aad iyo aad umahadsan tahay, xildhibaan Maariya ku-xigeenkay golaha murtida iyo madadaalada, Cabdikariin.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Guddoomiye, wixii dhacay oo dhan waa arkayn. Laba shay ayaan anuu rabaa inaad wax ka qabato. Dhallinyarada hadda aad ka hadlaysay inaad degmooyinka ku aruuriso si ay wacyigelin aan ugu samayno, hortaas adiga ayaan kaa codsanayna. Kow. Tan labaad, waxaan rabaa sidaad magaalada aad gacanta ugu qabatay 25 idaacadood oo mucjiso ah ayaa gobolka Banaadir ka furan oo mid walba wuxuu raba uu ku hadlay.
Waxaan rabaa inaan xoog saarto si 25-ka idaacadood wax looga qaban lahaa ama shisuuro loogu samayn lahaa. Waa ka baxaya. Waa mahadsanta.
Aadaad mahadsantahay. Barri waaye.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu horta dood wadaagyada ma imaado, hase ahaatee caawa waxa ay keenay oo aan u soo lugeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan u hambaliyeeyo, anigoo wakiilka ah fanaaniinta qaranka siiba Waaberi. Run ahaantii waa taariikh cusub hanashada bulshada iyo kalsoonida bulshada oo guddoomiyaha hantay. Kuma imaan dhayldhayl, kuma imaan. Masiibadan horta waa masiibo qaran bay ahayd oo weli aan Xamar ka dhicin qaraxaas oo kale. Qaraxyo badan way dhici jireen, hase ahaatee qaraxani wuxuu ahaa mid dad badan galaaftay oo Soomaaliyeed oo masaakiina. Madaxda qaranka waa usoo gurmadeen, hase ahaatee guddoomiyaha gobolka waxa muuqaalada baraha bulshada ka soo baxaya ama tviyada banaanbaxyadii waaweynaa doorka shariifka ah uu ka qaatay ayaa wax cusub ah. Gobolka Banaadir burburkii kadib guddoomiyaal badan baa soo maray. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee bulshada kalsoonideeda hanta ayuu ku soo baxay. Dibadaha caalamka banaanbaxii hadda ugu dambeeyey oo habeenka xagga laga soo baxay, dadka hiraray ahayn, hirar socda dhalinyarada. Guddoomiyahaas sidaad sheegtayba waa sax, waxa waaye staff, madaxda staff baa daba orda haddii xataa dad dhex gelayaan. Guddoomiyaha shacabka Soomaaliyeed staff u ahaa. Marka waxaa la heli karaa maaha, Ilaah baana bixiya macnaha magaca masiiba maalin baxan. Guddoomiyaha taariikhda ayuu baal dahaba ka galay. Marka Awil, waad ogtaa dood badan halkan ku qabatay, weligay maan imaan dood. Waxaan u imid fanaaniin badan oo dibadda jirta oo fanaaniinteena ahayd oo fanaaniinta waaweyneed ahayd ayaa naga gaarsiiyey yiri Barrow, maadaama aad Xamar joogto, hambalyada guddoomiyaha. Waan ka baxayaa guddoomiyaha.
Waa mahadsan tahay Barrow. Haye ambassador.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sharaf bay ii tahay inaan caaway baroordiiqdii qaranka hameenkii ugu dambeysay ee la khatimayey, maadaama aan ka qayb qaadan waayey socodkii iyo ixtifaalkii iyo lugtii dheerayd inaan imaado, sharaf bay ii tahay. Waxaan u hambalyeynayaa marka hore telefishinka Universal TV, gaar ahaan Dood Wadaag, Cawil Daahir Salaad, oo runtii ay noqotay miidiyuhu waa waxa kaliya oo dalka iyo dadka wax gaarsiin kara. Aan dhihi karo hambalyo, barnaamijkan wuxuu ka qayb qaatay iyo guud ahaanba Universal TV dib u dhisidda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Tan labaad, sharaf bay ii tahay caawa inaan guddoomiyihii gobolka Banaadir aan hor fadhiyo. Waxay ii tahay wax la koobi kara maaha. Mudane guddoomiye, anigu shalay ayaan dalka ku soo noqday. Saaxiibkay walaalkay Barrow ayaa igala hormaray. Xaqiiqatan waxaan waday hambalyo shacabka Soomaaliyeed ee debadda ah inta ama debadaha igala soo xiriirta. Haddii geel Baydhabo lagu dhaco, waxaan garanayaa geel Baydhabo lagu dhacay oo qolooyin Etoobiyaan intay qasheen ayaa niman afka maymayga ku hadlayaa isoo wacay, aniguna ma aqaano. Marka intii saaxiibadii xiriirka lahayd iyo Nairobi on ka imid ba waxay adiga iyo madaxda oon caawa kala kulmay, adiga kow kaala kulmay, hambalyaan uga wadaa. Waxaan goobjoog u ahaa shacabka Soomaaliyeed maalintii dhaawaca galabkii Jomo Kenyatta laga soo dejinayey. Waxay ahayd wax aan la koobi karin, shacabkaasu meel walba iskaga soo baxeen. Waxa kaloon goobjoog u ahaa maalintii Islii dhiigga lagu qaybinayey, dadku way ilmaynayeen. Weligay ma arag mana maqal doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor emotional wax saa u kaca. Waxaa ka sii darayd Nairobi Hospital markii la geeyey dhaawacii, dadku queue-gay ku jireen iyo sida ay wax u qabanqaabinayeen.
Waxaan ku leeyahay, mudane guddoomiye, hambalyo. Waxaan leeyahay madaxda sarsaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre iyo waxaad noo bilowdeen sidii walaalkay Barrow u sheegay ama walaashay Batuulo u sheegtay tallaabo cusub. Islaantii hambalyada ka bacdi, Soomaaliya way bogsootay. Waxay ku bogsootay Batuulo dhowr asbuuc ka hor wiilkeedaa la dilay, naxariisii janna Allaha siiyo, maysan soo qaadin. Qaraxa Soomaaliya maanta Sooba ka dhacay, walaalkay wiilkuu dhalay Cabdulaahi Ciise ayaa ku dhintay. Waxaan idhi dugsi saruu dhammeeyey, aan kuwada dibadda aan scholarship kaaga helo aan uga helay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ciidamada qorto. Hooyadii Afgooyo deganeyd ayuu wuxuu rabay inuu u raaco BLka uu ka raaco, halkiibuu ku dhintay. Xaqiiqatan anigu waxaan ku iloobay oo uu wiilkaas aan Cabdulaahi Ciise maanta ku iloobay saddex dhowr iyo toban dhacdo. Horta number one, waxaan arkay dad yacni afar qoys ama qoysas badan sidii reerkii walaalaha ahaa oo afarta ahaa oo dhintay oo martay iyo waxaasoo dhanba wax ka muhiimsanba. Garantii waxaan haystaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi duubaa liman qatala oo qatalahu, dadkaanu khawaarijta qofkay ama dilaan ama dilo horta laantii janno. Waxaanba hubaa wiilkaygu inuu jannadii tegayo, ilaa khayru khalqillaahi baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tan saddexaad, midnimada shacabka Soomaaliyeed ay ku abuurtay. Weligay adduunka intaan ku noolaa waxaan xasuustaa gurmadka ay dowladda Soomaaliya ay bixisay, mid buu isoo xasuusiyey. Midnimada ay shacabka ku abuurtay iyo dhaqdhaqaaqa shacabkana mid bay xasuusiyeen. Gurmadka qoraabaan ahay, gurmadka ay maantay madaxda sarsare ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre iyo Thaabit ay muujiyeen wuxuu isoo xasuusiyey 1975-tii abaartii markay dhacday, maalintii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya intuu baxay Waqooyi Galbeed tegey ee Sablaaliya Jajuuma ay inta sameeyeen adduunku ay maanta ugu mahadnaqaan oo adduunka taariikhdeeda ku jira librariyadeeda iyo sidii ay uga qayb qaateen waxa weeye masiibadaas dhacday iyo bacad celintii Shalaambood iyo wixii lamida. Yacni waxaan leeyahay waxaad samayseen waxaan la koobi karin. Dhaqdhaqaaqa dhallinyarada markaan arkay shucuurtooda, xaqiiqatan emotional baan ahay. Dhowr gabayna waa soo diyaarsaday. Waxaan xasuustaa waxaan iska daawan jiray telefishinka national telefishinka, telefishinka qaranka. Waxaa la saaray horta kow muustikadii Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu aasay, Allah u naxariistay madaxweynahayagii. Dhallinyaradii ka hadlaysay, wiil dhallinyaraha ee tabeeba u xiran yahay, wuxuu u xasuusiyey dagaalkii 7-7 ardadu sidii ay iskaga qoraysay iyo sidii wiilkaas uu emotional u ahaa iyo sida u lahaa annaga dalkayga aan u kacno. Xaqiiqatan
Ambasador, ambasadorku waa mahadsan yahay.
xaqiiqatan rajadii Soomaaliya soo noqotay.
Aadaa umahadsanta, ambasador. Wadanku isbedelada aadaa umahadsan, ambasador, waa ku siin doonaa. Aadaa umahadsan tahay. Sidaan la soconno, guddoomiye, dhacdooyinka dhaca.
Ummadda Soomaaliya Cawil, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya, waxaan rabaa war xunsheega dowladdan Ilaahay baa samada ka wata oo dowladdan mar kasta oo caqabad loo dhigo, ama Galmudug ha noqoto ama Kismaayo ha noqoto ama Qalbi Dhagax ha noqote, waxaan idiin sheegayaa samadaa laga wataa, mana noqonayso, mana qaban doontiin. Wiilkaa yarkaahu shaatigiisu jeexaya, wuxuu lahaa nageeya. Waxay igu soo dhacday dagaalkii 7-7 markii ardadu ay iska qoraysay. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed marka guddoomiyaha maadaama igala joogo, iga raalli ahaada, emotional baan ahay. Waxaan jecelahay dalkaygiiyo dadka inaan dhiigga u huro. Waxaan jecelahay horumarkiisa. Waxaan aaminsanahay sida uu guddoomiyaha maareeyuhu u lahaa baraarujintii shacabka aan sugaanta ku baraarujigayna inay shacabku maanta diyaar yihiin. Waxaan rabaa saddex shay inaan ka codsado marka guddoomiyaha intaanan sugaantayda midna u gelin. Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan kaa codsado kacdoonkaa kacdoomay maanta waa in laga faa'iidaystaa dhallinyarada iyo ciidanka iyo shacabka oo biyaha wadana nimankaa dhaalimiinta ilaa iyo Beriire iyo waa in lagu galaa meel kasta, god kasta lagu galaa oo laga faa'iidaystaa kacdoonka. Waa in dagaal la geliyaa dhallinyarada iyo dadka oo aanu safka hore galnaa oo aan qoriga qaadanaa. Dagaalkaas oo laba shay ah: midka the most powerful man is not a dictator, is a teacher. Kan wax baraya ilmahan fikirkaas ideologyga in la baangareeyo, iskuulaadka laga baangareeyo, iyo inaanu qoriga qaadano oodna horkacdiin. Tan labaad waxay tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati. Kugu ammaani maayo inaad shacabka dhex gasho, sababtu tahay all against all baa dhacday. Siyaadul xaq hadduusan islaamka ka dhiman lahayn, maanta islaamku nuclear buu wada yeelan lahaa, waxay noqon lahayn veto power baan yeelan lahayn. Waxaa tahay iconkayagii, ha gelin buuqa. Tan saddexaad oon kaa codsanayo, waxaan aaminsanahay qaraxa dhacay, mudana guddoomiye, in uu yahay Wax aan wixii hore la samayn jirin aysan ay ka duwan tahay. Waxaan soo arkay magaalada aan soo maray, sida xildhibaankaygu u sheegay, cariiriga Soobe shidaalka ka sokay waxaa ku jira safaaraddii Qatar, aad bay cariiri kale usii keentay. Waxaa kaloo ka sii daran oon anugu ka baqayaa safaaradda United Imaarad Carab gudaha ayay badda ugu jirtaa, annagu ma kontarooli karno waddanka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka madaxweyne, Khayrana waa ka prime minister, guddoomiye Thaabitna waa la joogaa, laakiin dhulka anaa iska leh, responsibilitygiisa anuu isaaran yahay. Waan soo wareegay, indhashareer baan u xirtay, shalay baan imid, maalintii hore 4 cashaan joogay, indhashareer iyo shukaan inta u qaataan waxaan soo maray inta ay tahay baan waxaan raaca bajaaj. Sababtu tahay I wanna know, suugaanyahanku ma tirin karo suugaanta isagoon ogaanin waxa jira, isagoon ogaanin safaaradda badda ku taalla ee waxeeda aan la kontarooli karin ee aadan technologyga u haysan iyo gantaalka tigidka bahalkii nuclearka oo dhacaya. Walaashay Batuula say u sheegtay, waxaanu u baahannahay, guddoomiye, safaaradaha meel position oo ku fiican in la geeyo, lagana raro sida ugu dhaqsiyaha badan safaaradda United Imaaraat Carab. Waxaan rabaa kaliya, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dadka siyaasiyiinta oo siyaasiyiinta iimaanka adduunka waxaan u arkay, waxaan mar walba maqalnaa igu sawir, waxaan ugu sawir. War diinta Ilaahay barta. Markaad salaada tukanayso, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay is-oohi, isbihinbihi. Haddii mar ninkii madaxweynaha ahaa ama prime ministerkii ama guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhibka la qaybsanayay ee aad aragteen saad u tag, haddii la yidhaha igu sawir, kuwa xunoo mucaaradka ah, shacabka waxaan rabaa inaan u sheego oo Cawil aad iga raalli noqoto kolleyna, inkastoon emotional ahano haddaanan akrin karin sugaan, inaad gadaal iga siin doonto habaarkii aan shabaabka ugu soo talagalay. Balse waxaan rabaa inaan shacabka u sheego, adduunka waxa ugu xaasisan Ibliis. Ibliis baa wuxuu u yimid Fircoon. Fircoon buu wuxuu ku yidhi, war ma i taqaanaa Fircoonow? Fircoonna hadda waa Ibliis buu ka dembi badan yahoo ilaahnimuu sheegtay. Ibliiskuna Nebi Aadan baa la yidhi u sujuudo, markaasuu diiday, laakiin Fircoon wuxuu sheegtay ilaahnimuuba sheegtay. Markii uu u tegey wuxuu yidhi kuma garanaya. Markaasuu yidhi Ibliis baan ahay. Markaasuu yidhi Fircoon, war Ibliisow, haddaad Ibliis tahay, ma jirtaa Ilaahay inuu ku yidhi Nebi Aadan u sujuudoo diiday oo naclad ay kugu dhacday? Haa, waa asagii kuma dhimu yidhi, intaad sheegaysana waxba kuma dhimana, laakiin moogtahay in adigu iga shar badan tahay. Markaasuu yihi maya. Haddaba ogowo, wuxuu yidhi anigu amar baan diiday, laakiin adigu ilaahnimaa sheegatay. Fircoonow, inaad waalan tahay waxa shaqo kala yaalla, maxaad ilaahnimo u sheegatay? Rabbinimada maxaad u sheegatay? Xoogaa Fircoon wuu aamusay, waa fakeray, qalbigiisa waxa kusoo degay naxariis. Warniyow amaan ka noqdaa buu yidhi. Ibliis xaasidnimadiisa wuxuu yidhi, war ma waalan tahay? Ma adigoo ilaahnimo sheegto adduunkao dhan lagaaga bartaad hadda addoonnimo ku noqon kartaa? War naga aamusna casyo. Ibliisna Fircoonna markaasu iska yeelay. Siyaasiyiinta xaasidiinta ee waxa weeye isku qaldahaya shayga waxa weeye common interestiga kore, danta guud iyo xilkoodii ay waayeen isku qaldaya, shacab yow dhag ha u dhigin inaan idin leeyahay. Waa aad baad umahadsantahay Cawil, waa ku dheeraada, raalliga ahaada.
Aadaa umahadsan tahay. Dad badan dadka dhalinyaradahan siinayna haye ninka odagaa markaa wixii ka dambeeya si aa fursad u wada heshaan ha soo kokooba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudana guddoomiye, marka horan ku salaamayaa salaanta islaamka isugu duceeya, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Marka labaad waxaan salaamayaa barnaamijkan TV-ga noo soo diyaariya Universal, Caawil Daar Salaad. Mudana guddoomiye, sida aad sheegtay waxaanu kuu noqonay junuud Ilaahay soo diray, ku ilaaliyey, kaala qayb qaatay dhib walba oo ka dhacaya magaalada. Waxaanu kuu diidnay staff, khaas ahaan anagu waxaan ka mid ahay raggii gadaashaada taagnaay ee adiga marag iyo markhaati aad noogu kacday inaad tiri ayaga ay ilaalinayay. Caawa waxaan rabaa khaas ahaan inaan runta aan ka hadlo. Mar walbo waxaa la soo qaataa dhalinyaro, waxaana dhahdaan waxaad tihiin dhalinyaro, waxaad tihiin hal abuuro, waxaad tihiin halayga raali xatii aan micnaha aan taraaraxo. Waxaan rabaa runta inaan madaxda u sheego. Mar walbo waxaad nagu dhiirigelisay inaan nahay dhalinyaro. Waxaad dhahdaan waxaad tihiin hal abuuro, wax walbana waa idinla garab taagannahay, waan idin wareysan doonaa. Anugu waxaan ka mid ahay horta musiibadii dhacday ummadda Soomaaliya waa wada tacsiyanaynaa, waa nagu wada dhacday. Khaas ahaan waa loo sii kala xanuun badan yahay. Hooyada Batuulo waan u tacsiyanaa wiilkeeda ku weysay, adeerkaana wiilkiisa ayuu ku waayay oo weliba dhalinyaro ah, hooyana sidoo kaleeto. Annagii dhalinyarada aheen ee sidaas kuu garab taagneen ee mar walbo kula garab taagan talo iyo tusaaleba.
Waxaa dhacday khaas ahaan aniga igu dhacday. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha dhallinyarada, I mean guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir. Waxaan ka shaqeeyaa akhris iyo qoraal. Waxaa dhacda hadda ka hor in madaxa noo qaabilsan maaliyadda.
Adoo mahadsan, wixii personal ah waxaan jeclaan lahaa inaad xafiiska ugu tagto oo aad sheegto, laakiin issue-ga aan u joogno.
Cawil, Sax waaye.
Aadaa mahadsan.
Laakiin waxaan rabaa marka dhallinyaradii leeyahay waxbay sameeyeenoo waan dhiiri gelinaynaaho, waa mahadsan yihiin runtii. Annaga aan ka hadalna barnaamijkeena personal iyo ma aha, anigu ma wax aan ku ataagareynaya guddoomiyaha ma aha, laakiin xaqiiqda jirtaan ka hadlayna. Annaga intaas junuud ku aheenoo ku difaacayno, ku garab taagneen, mudane guddoomiye, Ilaahay wuxuu nagu qasbay in xafiiskaaga inaan ku aragno, aan u maro 5 bil inaan ku aragno. Soo marka see madaxdii iyo dhallinyaradii isku arki karaan? Wuuna ammaanayaa guddoomiyaha, wuxuu leeyahay waa na garab qaato.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aashaas waxaan siinayaa guddoomiyaha. Haye guddoomiye.
Waa mahadsantihiin. Marka hore intaan usoo noqon, waxaan marka ugu horeysa horta dhammaantiin aan idiin mahad celiyo. Waxa aan sameynay waajibna saarnaa kulligeenna. Walaasha Batuulo sida ay tiri, waxay dadka isweydiin jireen dalkan yaa leh, laakiin maanta wuxuu yeeshay ownership. Maanta dhallinyarada iskale dalkan, ummad Soomaalida iska leh, waana maalintii loo midoobay. Waa la qabaa wakti dhow ay ahayd markii Batuulo, Allahu naxariista, wiilkeedii gacanka xaqdarna ay dishay, Ilahay naxariis janna ka waraabiyo, iyo kolleegeedii la shaqaynayay oo ururka haween ka mid ahaa. Laakiin haddana ma aha keliya dhacdan siday u dhacday, laakiin isla markii ayadoo muddo dhow ay tahaba resiliensiga Soomaaliya lagu tilmaamo, adkeysiga lagu tilmaamo wuu ka muuqday. Laakiin maanta waxaa iyadana jawaab u ah in dadka Soomaaliyeed maanta ay ku midoobeen in nimankaa dhibkaa geysanayo ama qof kastoo dhagarqabo ah in wakhtigiisu soo dhammaanaya insha Allah. Arrinta dadka familka raba inaan wax yar ka hadlo. Dhib wuu dhacaa, laakiin wuxuu dhibka gaaraa waxaa laga yaba in meesha keliya looga socdo. Dhalinyaro oo ka tirsan gurmadka qaranka oo aan u mahad celinayo ayaa waxay aada uga shaqeynayaan inay ka sameeyaan database ama xog ku aadan qof alla qofkii meesha wax ku waxyeeloobay, ama dhaawac ha noqdo ama ha dhinto, xogtiisa oo dhammaystiran, si qofkaas loo gaaro loolana gaaro qorshe gaaban iyo qorshe fog ee lagu caawin lahaa familkaas. Guddi la sameeyey oo guddiga lagu dhawaaqay ee ah in uu ka shaqeeyo fundraisingka ama lacag aruurinta ee dadka loogu talagalay inta wax lagu qabto. Sababta daatadaas aan oga hadlaya waxay tahay xogtaas waa muhiim. Qofka dhibka uu gaaray waxaa qalbiga u qaboojin karo in la ogyahay. Waxaa la aruuriyana aysan noqon riwaayad, laakiin gacantooda lagu soo sino. Xogtaasna insha Allahu tacaala sababta aniga shakhsiyan aan u daba taagana waxay tahay inaan dadkaas qof qof iyo qoys qoys aan aniga shakhsiyan ugu tago, xaqiijiyana kaalmadii ummadda Soomaaliyeed ugu talagashay inay gaarto. Taa kadib arrimaha dawooyinka waa mahadsantihiin. Waxaa u xil saaran wasaaradda caafimaadka, wasiiraddaa joogtay, maadaama heer qaran ay tahay ayagaana mas-uuliyad saaran tahay. Maanta mas-uuliyadda dadka saaranna waxa ay tahay, maanta waxaa la joogaa maalintii waxa haysid aa ku dari lahayd, ama energy ha noqoto ama xoola ha noqoto, midaa doonto ay noqoto, inaad ku dartid oo aad samaysid. Marka gacan xafidan ayaan aaminsan inay ku jirto, waana run in la nidaamiyo, la dabagalo, la xaqiijiyo, la ogaado meesha ay ku dambeeyaan. Waana hadda sida saxda guddigaas, guddi hoosadaa jira ee ka mid ah guddiga gurmadka qaranka oo hawshaas ku hoolan. Ugu dambeyntii aan waxaa inoo tacsiyeeyo Ambasador Owliyo iyo dhammaan qof walba uu dhibka uu gaaray, waana wada gaaray kulligeenna. Ilahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Masiibo qaran ayaa dhacday, wayna saamaysa kulligeenna. Ka faa'iidaysiga dhalinyarada waxaan maanta u joogna waa intaas, inaan dhalinyarada ka faa'iidaysano. Jidka ugu sahlan dhalinyarada looga faa'iidaysan karna waxa ay tahay, waa run qof qof dhalinyarada ugama faa'iidaysan karno, laakiin waxaan uga faa'iidaysan karnaa qowm qowm ayagoo isla socda. Annagu markaan diiradda saarayn dhalinyarada degmo walba ku sugan, Ujeeddadaan u saarayna wax kale ma ahayn, waa in aan xaqiijinaa gaaridda dhallinyarada iyo isdhexgalka bulshada inay noqoto mid wadareed ah oo aysan shakhsi noqon. Wadareedku faa'iida ay keeni kartana waxay tahay fursadda ummadda Soomaaliyeed ay helayso inay si siman uga faa'iidaysta ayagoo wadajir u wada socdo oo aan qof qofna loo kala yeelin oo looga faa'iideyn. Waxaan rabaa qofka dhallinyarada saaxiibkay ah ee ka hadlay oo run xalay ila socday, waxaan wax lagu faano waxaa ah anigoo aaminsanaa, haddana waxaan aaminsanaa dhallinyarada inay sidii ay yihiin dhalinyaro nabadeed ah, ayaga nabadda naga jecel, ayagana jecelna ilaaliyaan ilaa aan ka gaarno. Waa 5 kilomitr ilaa aan ka gaarno oo inta aan soconay. Waxaa laga yaabaa, waa suurtagal, badanaa dadka qaarkood madaxda marka ay yihiin way dhacdaa in fursadda qof walba ay ku arki karin, waa dhacdaa. Aniguna inta badan waxaan dhahaa, inkastoo mashquulka nagala badiyo, laakiin waxaan idhaahdaa qofka i arki waaya, waxaan dhahaa midka aan ii imaan karin aan ku maqanaha, midka aanan ii imaan karin ayaan ku maqanaha, oo micnaheedu ay tahay inaan xaqiijiyo kuwa dhibka saxda ah qaba in la gaaro. Laakiin maanta dalka idinkaa iska leh, annagana idinkaana leh. Waajibaadka idinka idin saaran waxa ay tahay helisteenna waxaa ka weyn ajandaha saxda ee dhallinyarada marka uu shaqeeyo. Annagay tahay inaan raadin dhalinyarada, ayagana soo raadiyaan maaha. Waana imaan doontaa insha Allah taas.
Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay. Waa idin sii doonaa aye Cali Sekoy, dhalinyarada waa siinaya. Haye, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaadan istaajina fiicnayd xoogaa waa
Haye.
dhibsi male, laakiin guddoomiyaha laftiisa shaati caadiya iska sita, marka anna waa macawisadna.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Saa u fadhiisaanaan idin salaamayaa, gaar ahaan guddoomiye waa ku salaamayaa adiga si gooniya. Wixii hambalyo iyo duco iyo wix qabadkaagii aa dadkan la qabaa. Intaa markaan ka soo gudbo warka, waxaan is leeyahay waa soo dhammaaday mar haddii intaasoo qof ay hadashay, Cawilna oo wixii su'aalahaa guddoomiyaha weydiiyey. Waxaan is leeyahay wax dhimani ma jiraan. Wax alla wixiina gaaray ee dhibaato ahaa waa ka tacsiyeynay, horena waa uga tacsiyeynay, haddana waa ka tacsiyeynaynaa. Walaashay Batuulo guddoomiyaha si gooni aan ugu tacsiyeynaya iyada. Isma anaan arkin runtii inta dhibkaasi uu dhacay. Intaa markaan ka soo gudbo, mudane guddoomiye, anuu su'aalo ma wato caawana, habeen su'aalo maaha, laakiin waxaan is leeyahay waxyaabihii jiray waxbaad ka og tahay, waxaan ka ogahan wax ka tataabanaya. Waxaase waxa weeye waa kala qayb qaybsanayaaye. Horta dhallinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed waxa ugu daran oo maanta haya waa ammaan darro. Hadday wax barteen iyo haddaysan wax baran, cid walba waxay ay baran lahayd bay baran karinba ammaan darrada jirta. Ammaan darrada anuu marka dadku inta badan waxay saaraan dowladda iyo gobolka iyo ciidanka iyo cidday shaqaynaysa, amniga ka shaqaynaysa, laakiin anu waxaan leeyahay shacabkaa la wadaaga ammaan darradu inay jirto, shacabka ayaa wax ka wadaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qur-aankiisa, aayadda qur-aanka ahayd waxay ahayd: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Shabaab iyo argagixiso iyo cid walba oo dadkan dhibtay, waxaad aragteen ee sabtigii dhacay, 14-kii bisha Oktoobar dhacay, dadka sameeyey, runta markaan u hadalno, annagay nugu dhex koreen. Shakina kuma jiro in meeshii lagu sameeyeyna dad Soomaalihii ogaayeen, intuu soo marayna dad Soomaaliyihii tasiilaad iyo gacan fidin ay la daba socdeen. Markay saas tahay, Adeerow gacaliya, gurigaaga guriga ku dheganaa wixii lagu samaynaya ma askari ogaan karaa? Runtaan isu sheegayna, gurigaaga guriga ku dhegan waxa lagu samaynayo askari ma ogaan karaa? Askarise muxuu ka shaqeeyaa? Waa inaan isweydiinno wey. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed naftooda haddaysan bedelin, gaar ahaan reer Muqdisho, waxaan leenahay dhibka saan inii kululeeyey maanta ee isku kiin daray ee Soomaalina idinku daray ee maanta lees raacay in laga midho dhaliyaa loo baahan yahay. Inaysan waxayni noqon caadifad iyo xanuunkii nahaayey keliya wax ku salaysan, oo ay noqdaan wax aanaan uga soo harin meel aan ahayn inaan tirtirno. Taasaan u baahannaha shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay aniga waa in nin walba iyo gabar walba iyo cid walba, arday iyo ganacsade, waa in la noqdaa nabad sugid, waa in la noqdaa. Haddii la noqon waayo, askari kuu sugaaya ammaan ma jiro. Guddoomiye Taabid 200 shaqaa u taalla, waa guddoomiyihii gobolka, waa maayarkii magaalada. In la qurxiyaa la rabaa, in laga shaqeeyaa la rabaa, in qashinka laga qaadaa la rabaa, in qof jiran loo gargaaraa la rabaa, in maxaa la qabanaya, ammaan in laga shaqeeyaa la rabaa. Haddaadan inta aan wax dhicin aadan la shaqayn, annaga mana sheegad nooma noqonayso. Qofkii intaan wax dhicin shaqayn waaya inuu yidhaahdo markii wax dhaceenaa la soo baxay oo la soo caadifooday, waa wax loo baahan yaha, waa sax. Laakiin waxaan leenahay intaysan dhicin dadka Soomaaliyeed waa inay wada shaqeeyaan. Siyaasiyiinta oo ka dhawaajiyey walaalkay ambasadorka Owliyo, waxaan leeyahay oo luuqyada ku jira oo naqaano qaarkood saaxiibaday ah, wixii 14-kii bisha dhacay wax lagama dhex raadin karo, absolutely waxba lagama dhex raadin karo. Qofkii ka dhex raadiyey shacabka Soomaaliyeed waa inuu u yeelaa calaamad gooni ah, inuu u yeelo wey calaamad gooniya oo lagu garto in loo yeelo. Xilka shalaa la haayey Taabid shala ma hayn, maanta u hayaa guddoomiyaha. Maxamed Cabdullaahi shala ma hayn, maanta u hayaa, berrina waa dhammaanaysaa. Khayra waa sidoo kale. Waa in marka iimaanka la isgeliyaa, Ilaaha keenaya xilka. Dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir oo isku dhan waxaan leeyahay horta maamulka gobolka Banaadir culayska haya oo u goonida waa culays aan haynin gobollada kale. Sababta waxaa weeye meeshaan la yidhaha Muqdisho waxay xarun u tahay dowladdii dhexe. Si loo kala marka aniga xogaalaan u ahay, marna waa ka soo shaqeeyey, si loo kala loogama shaqayn karo. Haddii aan la helin si loo kala in looga shaqeeyana, waxaa adkaanaysa oo adag in sidii la rabo wax noqdaan. Sidaa daraaddeed waxay leedahay gobolka Banaadir wuxuu leeyahay cudurdaaro badan, waa inay iska soo afjaraan. Sidii hadda uu lahaa, waxaan ka codsannay in percentagekana loo kordhiyo. Percentage in loo kordhiyo xaqay u leeyihiin, maxaa yeelay waxaan u malaynayaa 10 iyo dhowr sano ka hor wixii la jideeyaa weli socda, mana ku socon karaan. Ammaanka iyo baraarujinta dadkana waa inay u helaan gobolka Banaadir, waa inay u helaan wax ayaga sabareed ay leeyihiin oo gooni ay leeyihiin. Wax yaraan ku darsanayaa.
Aada mahadsan. Haye, haye.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, mudane guddoomiye iyo madaxda imaqli doontaba, wax badanaa igu jira laakiin kama gaaro. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dowlad, waxaan maqli jiray markaan yaraay dowlaa gacan dheer. Dowlad waxaa la rabaa, mudane guddoomiye, inay gacan dheeraato. Gacan dheeriga wax badan oo isugu jiraa. Walaalkay Cabdikariin haddaay wuxuu ka dhawaajiyey 50 idaacadooda ku taalla magaaladan. Habeenkii haddaa dhegeysto waa ku wareeri, balaayo iyo waxa la shubayo iyo waxa laga hadlayo waa yaabaysaa. Tusaalaan usoo qaatay maahane ayaga hadda dacwo kuma ihi. Dowlaa gacan dheer, dowladda waxaa laga rabo oo maamulka laga rabo dadka inuu u naxariisto, haa, laakiin ciddee loo naxariisanaa? Ciddii naxariis mudana loo naxariisanaa.
Waa inay gacanta dheer, waa inay dawladdu isticmaashaa shawkada Ilaahay siiyey ee Ilaahay u jideeyey. Awoodda waa inay isticmaashaa, waa inay ka hor wareejisaa dadka dhibaya dadka, iyadoo hadda weliba jaanis haysato. Wixiina aan helnay ee ahaa in shacabkii Soomaaliyeed maanta diyaar yahay, ee dhallinyaradii diyaar yihiinna, yaysan caatifad naga noqon. Waa in aan qof lagu tuhmaayo xataa waa inaan soo qabanaa haddii Ilaahay yidhahdo.
Aadaa umahadsan tahay.
Waa mahadsantihi.
Wixii hadda ka dambeeya rag badanaa siinay, gabdhaha siinayna. Hodan, haye haye haye.
Ka hor waxaan rabaa inaan u tacsiiyeyo shacabka Soomaaliyeed. Runtii aniga waxaan ahay dadka aadka u caloolka jilicsan. 3 habeen guri baan ku xirnaa. Qofkii iigu yaraayoon tabayna wuxuu ahaa wiil aan aad friend u nahayn oo sidoo kale magaalada aan aqoon badan u lahayn. Yaa galabtii markuu qaraxu dhacay, habeenkii 1dii habeenimo yaan taleefankiisa markaan ku weeraray, waxaa la iisoo sheegay 1dii duhurnimo in la helay madaxiisii. Marka wixii ugu yaraa, qofkii ugu yaraa oo dhibku soo gaaray buu ahaa oon saaxiibkay ku tabay. Ma rabo inaan hadalka badiyo, inta badan annagu suugaantaan ku hadalnaa. Waxaan rabaa wax yar inaan soo jeediyo oo hees yaroon ka sameeyey, marka ereyadii baan in yar ka soo qaadan lahaa. Maxay geesiyaal dileen, aqoon-yahan dabar jareen, dadkeenna agoon badeen, maxay daarbabasheen, dariiqyada madidhigeen, gablamay hooyada, gablamiyeen, gablamiyeen, gablamiyeen hooyada, dulligan joodan ka qabaye, Allahayow naga dulqaad, dureeraha dhiga cabaye, Allahayow naga dulqaad, islaamka lagu diro adaa dabargoyn kare, Allahayow, Allahayow, Allahayow naga dulqaad. Amiin idhaha bliis. Ilaahay naga dulqaado. Waa mahadsantahay.
Aadaa umahadsan tahay Hodan, aadaa umahadsan tahay. Gabdhaha siinaynaa fursad, gabdhaha kale. Haye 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 haye, gabdhaha haye haye
Asalaamu calaykum.
haye.
Gudoomiyaha gobolka, waxaan horta intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Maalin walbaa la dhintaa, kula nafsin daa'iqatul mowt. Waxaan u soo jeedi lahay, aniga taa ahaan aan ku darsan lahay, gawaarida Xamar soo galayso maamul goboleedada ka imaanayo gobolka Banaadir inuu diiwaangeliyo. Askarta jidka joogto oo gaarigaasi ii sheega waa inuu yaqaanaa markuu gaariga jidka soo marayo. Marka waxaan dhihi lahay amniga xaggiisa ex control qaraxyada inta ugu badan ilaa ii sheega shaqaalaha dabka waaye oo badana ka dhacaa, askartaas in la bedelo oo askar cusub la keeno.
Aadaa umahadsan tahay. Haye Suldaan, haye
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka iyo dadka fadhiyo oo iyo qof kastaba kursiga ku fadhida ayaan ku salaamayaa.
haye.
Waxaan rabaa inaan sheego wixii aan sheegi lahay dadaa hore u qaatay. Magaalada Muqdisho ahna gobolka Banaadir wuxuu lahaa jiray afar irid, sida hore loo ogyahay. Afartaas irid ayaa laga xukumi jiray. Hadda irdihii waa bateen. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay dadka shaqaynayo oo irdahaas fadhiyo waxaa la rabaa in lagu daro dhalinyaro, in lagu daro haween, in leesla shaqeeyo. Isdhexgalka bulshada ay ka mid tahay shaqada. Haddaan leesla wadin, guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma wadi karaan kaligood, ama wasiir amni ama wasiiro kaligood waxay wadi karaan. Shaqada ha la qaybiyo, ha leesla shaqeeyo, nin la kastaba asagoo isu daneeyo.
Aadaa umahadsan tahay. Waa ku mahad celinaynaa. Dad badan, dadka waxay isugu jiraan qaybaha ururada bulshada, hadba qaybaan siin doonaa. Dadka dibadaha ka yimid oo qurba joogta ah iyaguna ku sugnaa, waxaan siinaynaa ninkaa odagaasi fursadda dadka dibadaha ka yimid ee iyaguna nala jooga talooyinkooda iyo fikirkooda loo dhegeysto. Haye
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan la wadaagayaa tiiraayadan xanuunka badan ee tacsi dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Gudoomiye Taabit ammaan wuu mudan yahay. Keliya ma aha Soomaaliya, laakiin dibadda oo dhan. Waxaa isha nagu soo hayay maalmahan, isha waxaa nagu soo hayay magaalo walba. Anugu waxaan ka imi meel la dhaho Minneapolis, Minnesota. Alashaan mugga iyo xoogga ay lahayd dhibkana soo gaaray iyo sida aanu ugu dhabar adeegay dadka shacabweynaha Soomaaliyeedna ay runtii ay u dadaaleen. Marka ay dhibaatooyinka xagga ka dhacaan, 9/11 waan ogeyn, ilaa iyo adduunya dhan baa isla wareertay. Annaguna waaba dadkii naga dhintay way ka badnaayeen. Marka wax lasoo koobi kara maaha. Ammaantaasna waa leedahay. Qofka hadduu hawl qabto waa in lagu ammaanaa si uu hawshiisa usii wato. Tan kale aan farayo, fariin baan rabaa inaan qurba joogta oo anugu aan ka mid ahay faro, oo ah dalkaaga haddaad dibad joogtid iyo haddaad guda joogtidba Soomaali baa tahay. Anuu intaan joogay, intaan maalmahan joogay, shir baan u imid dadkii dhacdadan markay dhacday dib baan u dhacay. Waxaanan runtii ku faanayaa aan nasiib wanaag u yeeshay inaan dhiigkayga bixiyo. Dhiig baan laga qaaday maalmahaas oo aan arrintaas Ilaahay ajar ha iga siiyo. Waxaan qurba joogta farayaa meel walba ay joogaan in hadda ayuu dalkaaga kuu baahan yahay. Siiba waa inaad wax soo aruurisaan. Waxaan hubaa oon ogahay in habeen dambe Minneapolis laisugu wada imaanayo ilaa iyo 10,000 oo qof ay dhaqaale soo aruurin doonto, laguna soo hagaajiyo guddiga la abuuray ee ka dhisan gobolka Banaadir sida ugu dhaqsaha badan uu guddoomiye Taabidna muxuu ahaa guddoomiye ka yahay. Mar labaad waxaan farayaa qurba joogta meel walba ay joogaan, dalkaaga hooyo adigu isaga kuma baahne, adaa u baahan ee maanta gargaarkaaga ha lagaa helo deg dega.
Aadaa umahadsan tahay. Inta dad fara badana nala jooga waxaa ka mid ah haye Xildhibaan Indhabur. Aragtida dadku ay qabaan waa isku dhadhowdahay, dhammaan dadku isku hal fakeray dareemayaan. Inta barnaamijka aan wadno, dad badan oo dunida dacaladeeda jooga ayaa raba inay barnaamijka ka qayb galaan. Iyaguna barnaamijka hore dadka yimaadaa ka qayb geli jiray, laakiin maadaama barnaamij gaara uu yahay oo caawa aan ugu talagalnay doodwadaag inaan arrin aan looga hadlaya arrimaha nabadda, dadkaa fursadaan siinaynaa dibadaha iyagana kasoo hadlaya, teleefanay kusoo hadli doonaan. Laakiin waxaan ku horeynayaa Indhabuur. Haye xildhibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii meesha wax ku noqday oo walaalaheen ahaa, Ilaahay inuu naxariisto Ilaahay baan ka baryaynaa. Intaa marka laga gudbo, waa warkii waa badbatay. Guddoomiyaha laba kelmadoodun baan rabaa insha Allahu tacaala inaan u sheego. Arrintaa iyadu guul bay ahayd dan kastoo ay ku tahayba dee wixii uu ka qabtay iyo sidii la yeelay iyo sidii loo wada shaqaynayay. Iminkana in lala shaqeeyo oo si hagar la-aan loola shaqeeyo oo dadka Soomaalida o dhan wixii lala qaban karo lala qabto. Waddadan Maka Almukarama hawl yaroo ku saabsan ayaan rabaa guddoomiyaha inaan u sheego. Ganacsiga laftigiisa laga maari maayo haddii dee la nool yahay. Waddadaa gaadiidkii waa loo diiday, hal gaari ma istaagi karo. In xal loo helo oo dadkaa ganacsatada dee waxa weeye maalin walba 10 albaab baa xidhmaya haddaan meesha wax laga gadan wax laga iibsanayn. In xal loo helo, at least askar gaara inta lagu qoro oo gaadiidkaa waxa weeye dee ilaaliso oo waxa weeye sidii ay dee loo qorsheynayo inta loo qorsheeyo, qofku kama iibsan karo dukaanka wax. Waana wax jiro oo runahoo dee waa lagu idlaaday, baabuurkii dhibaatuu keenay, waxa weye waa dadkii dee laynaya. Bal arrintaasi laysu waafajin lahaa guddoomiyaha. Waddadii halkaasoo shaqaalaho aad furteen iyada waa la maraa, waa kaaga hambalyeynaynaa. Laakiin waddadii Taleex lowrkaasi ma fuuleen baan isleeyahay haddii waddadaa ay furan tahay. Taleex yaanan dhihin, Tarabuunka hadday furan tahay, lowrkaa faraha badani ma fuuleen meesha la yihahdo Banaadir iyo meesha Soobe qarax weyn uu ka dhacay. Bal taana in insha Allahu tacaala xalkii loo heli lahaa safaaradaha iyo waxaa meesha degan iyadana laga shaqeeyo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan rabaa inaan fariin halkan u mariyo ku saabsan amniga gobolka Banaadir, hadday tahay nabad sugidda iyo hadday tahay booliiska labadaba, in guddoomiyaha gobolka dee isagaa xukume ah loo daayo oo faraha looga qaado, hadhowna isaga lagula xisaabtamo.
Aadaa umahadsan tahay Indhabuur. Dad badan oo dunida dacaladeeda ku jira oo jooga ayaa iyaguna raba inay barnaamijka ka qayb galaan, laakiin inta iyagu aanu siinin guddoomiye, dadkii caawa ku hor fadhiyey su-aalay ku weydiinayeen, su-aaluhuna inta badan way mamnuucnaa, laakiin Aragtidooda ayaa su-aalo dhalinayay. Qadka teleefonka qof ka mida dadka barnaamijka doonaya inay ka qayb galaan ku jira. Halow, may maqlaysaa? Halow.
Halo.
Magacaaga marka hore?
Magacayga waa Yuusuf Cusmaan Maxamed, joogo gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadiisa degmada Jowhar.
Halkee joogtaa?
Jowhar, Jowhar.
Kusoo dhawaa barnaamijka.
Barnaamijka aad iyo aad ayaan ugu dhowahay, aad iyo aad ayaan ugu xumahay. Waxaanu tacsiinaya in al intii ku dhimatay, kuna waxaanu duceynaya intii ku waxyeelooda dhaawaca kasoo gar inuu Ilaahay caafimaad taam gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu dadaalkiis dadaal ku daro, dadkiisana badbaadiyo.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay guddoomiyaha, waa ku dhageysanayaa. Dadka aad bay u fara badan yihiin raba inay aragtidooda iyaguna dhiibtaan ee dibadda ku nool. Dabcan dad fara badan ayaa iyaguna aan aaminsannahay amaba aan ognahay in ay gacan ka geysteen, iyagoo qaarkood qarash soo dhiibay, qaar talooyin iyo fikir dhiibay, qaar ilaa hadda ay ku mashquulsan yihiin sidii dadka Soomaaliyeed wax u gaarsiin lahayeen. Dadku hadday iscaawiyaan, mar walbaba waxaa soo baxaya guulihii la rabay ayaa la gaaraya. Mudane guddoomiye, aragtida waa midaysan tahay, fikirka dadku waa isku wada aragti, sida wax loogu qaban lahaa oo ammaanka looga shaqeyn lahaa ayaa dadku aragtidooda u dhiibanaya. Maadaama dadkii aragtiyada dhiibta dhammaantood ay ku salaysan yihiin sida ugu macquulsan ee wax looga qaban karo arrimaha ammaanka, adiguna aad tahay guddoomiyihii gobolka Banaadir oo weliba dadku ay ammaan badan iyo ku hayaan waxqabadkaagii wanaagsanaa, waxaan jeclaan lahaa qorshahaaga ku saabsan iyo dadka waxaa ka codsanaysaba inaad.
Hal waa mahadsan tahay. Aan marka hore aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Aan hambalida kulligeena isku hambalyeynayno. Waxaan rabaa inaan runtii dad ummad Soomaaliyeed iraahdo, geesiyaal waxaa ah maanta inta soo gurmatay. Dadkaasaa geesi ah, dadkaasaa wadani ah, dadkaasaa maanta ammaanta mudan. Annaga waajib baana saarnaa, waajibkeena qabanaynay, waana sii wadanaa insha Allahu tacaala. Sida hadaata aan sheegay, annagu qorshaheena aan ku soconay ayaan dardar gelin doonaa insha Allahu tacaala. Qorshahaas oo ah inaan dadka u dhowaano, xaqiijino in maamulka la daadejiyo heer amni, heer dhaqaale iyo heer horumar kalaba in la daadejiyo. Taas ayaan annaga sii dardargelin doonaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ka codsado meel kasta ay joogaan, waxa maanta ugu muhiimsan Soomaalida waa midnimo. Tanna waxay muujisay midnimo ayay muujisay. Ummadda Soomaaliyed waa ku midowday. Waxa aan ku midownay waa inaan ka dhabaynaa oo aan xaqiijinaa cadowgan ee aan naxariista lahayn ee laynayo dadka noocyadooda kala duwan, inaan dhinaca uga soo jeesano. Annaguna waxaana saaran waajib ahaan inaan xaqiijino kaalmo kasta aadna soo gaarsiisaan, mid aqoon ah, mid material ah, ama ha noqoto deeq ha noqoto, inaan xaqiijino in jidka eelada looga faa'iidaysto. Kelmaddii ahayd ee ku saabsaneed arrinta amniga oo ahaa amnigan sidee looga bedelaa sida hadda uu ku socdo, waxaan u malaya isbeddelkiisa uu bilowdo. Ownershipka ama lahaanshihii dadkaa qaatay, annaga waa garab istaagayna insha Allahu tacaala. Sidaasuuna amniga ku sugan hadduu Ilahina gaarsiiyo.
Dad fara badana qadka telefonka iyaguna ku jira, waxaanu siinaynaa fursad ay iyaguna talooyinkooda ku dhiibtaan. Dabcan qofkii iminka telefon ku jira, hallow, may maqlaysaa?
Halo, waa ku maqlaa walaal.
Magacaaga marka hore?
Magacaygu waa Cabdi Maxamed, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Walaalow, dabcan xoogagaalaa tahay waxii magaalada ka jiray, fursadahana qaar kaloo reer Muqdisho iyo qaar dibadaha ka yimidna stuudiyahay nala fadhiyaan, barnaamijkana waa daawanaysay. Maxaa talooyinood kusoo kordhinaysaa fikradihii iyo talooyinkii guddoomiyaha la weydaarsanayay?
Runtii fursadaha horta marka hore waxaan rabaa inaan umahad celiyo guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed. Waxaana kamid ahaa runtii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee kula kulantay meeshii uu qaraxa oo ka dhacay. Waxaana kamid ahaa runtii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee goobjooga u ahayd sidii uu kaga qayb qaadanayay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed gaartay. Waxaana leeyahay mar kale iyo mar kale, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogtana waxay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan amniga iyo horumarka magaaladan. Balse waxaan rabaa inaan halkan sidoo kale aan u sheego dadka siyaasiyiinta ah, ama ha noqdaan kuwa taageersan dowladda ama ha noqdaan kuwa kasoo horjeeda, aysan marnaba dhiigga shacabka Soomaaliyeed aan la siyaasadeynin, inaan loo adeegsanin siyaasad dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Talada aan soo jeedinayo waxay tahay, amniga waxaan ku sugi karnaa in dawladdu ciidamada dadka shacabka ay usoo baxeen ay noqdaan ciidan dadka si wanaagsan ula dhaqma. Waxaan ognahay ciidanka ugu akhlaaqda fiican dawladda intooda badan waxay staff u yihiin madaxda dawladda. Ciidamada dhibka badanna waxaa lagu soo daayaa shacabka dhexdooda. Waxaan rajaynayaa ciidamo nadiif ah oo aan xogtana la wadaagi karno, haddii ay dhibaata dhacdana la aamini karo oo aad ku dhiiran kartid inaad wax u sheegtay in lasoo daayo. Aada umahadsan tahay mudane.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsan tahay. Fursad waxaan siinaynaa qofka kale oo isagana qadka ku jira si uu aragtiisadiisa u dhiibto. Halow, may maqlaysaa? Halow, halow, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Magacaaga marka hore?
Magacaygu waa Ibraahim Cilmi Xirsi.
Halkee joogtaa, walaalow?
Waxaan joogaa deegaanka Ceelasha Biyaha.
Halkee?
Deegaanka Ceelasha Biyaha.
Aadaad umahadsan tahay, soo dhawow. Barnaamijku waa daawanaysaa. Tala haddii aad ku biirinayso wixii la isweydaarsanaya, aad wax kusii kordhinayso.
Barnaamijku waxaan ku biirinayaa horta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 14-kii Octoobar dhacday ummadda mugdi gelisay.
Codkaaga aye.
taariikhda ay xusi doonto.
Aadaan isku maqli la'nahay. Haddii aad qadka ku jirto, waxaan jeclaan lahaa inaad iska dhaafto telefishinka oo aragtidaada. Qofka codkiisa wuu gaaban yahay oo nagu gaaban yahay, qofka kale aan fursad siinaynaa. Halow, may maqlaysaa? Halow, halow. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, aad kuma maqalno. Waa ku mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka nagala soo qayb gashay. Waqtiyo kaleoo fursad kale kusiin doonaa. Guddoomiye, sida aad la socoto, dadka Soomaaliyeed caawa dood waxay ku salaysnayd dhammaan amniga sida looga qaybgeli lahaa, dhalinyarada Soomaaliyeed siday u midowday. Laakiin inta aan su-aalaha baadi doonaya waxaa ka mid ahaa su-aal aan raadinayay ama dadku ay soo jeedi doonaan oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee baroor diiqda banaanbaxa dadka Soomaaliyeed u dhidhigay, kuwa kale ee dhanka kale joogana waxaa ku jira dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan baadi doonayay dad yiraahda ayagana waa u baaqaynaa, waxaan leenahay walaalayaalow, dad dhammaan dhalinyara la wadayahay, hal dhinac aan ku wada biirino oo dowladnimada iyo dalka iyaga iyo dadka Soomaaliyeedba aanu gacan siino. Maadaama aan nin dhalinyaraa tahay, qof kastoo Soomaaliya hadda waxaan ognahay madaxdii qaybaha kale dhinaca madaxda ka ahaa in qaarkood cafis iyo ayaguba ay yimaadeen oo la siiyey. Dhalinyarada Soomaaliyeedna mar walba waa dhiban yihiin. Waxaa xoogaa lu nahay dadka madaxda markay soo dhiibaan halkan yimaadaan waa la cafiyaa, laakiin qofka dhalinyarada ah ee qaldamay ee suuragal ay tahay mararka qaarkood inuu marxalado kala duwan galay, markuu halkan yimaado ama la soo qabto waa la toogtaa. Ayaga miyaanan xaq u lahayn cafis la siiyo? Ma ku baaqaysaa, guddoomiye, adigu in dadka dhalinyarada fursad la siiyo inay mar kale kasoo mid noqdaan dadkooda?
Waad mahadsan tahay. Aan runtii qof kastoo dhalinyara oo meel kasta jooga, aan wixii dhacay meeshuu doono ha ka tirsanaado, wax bini aadamnimada ka baxsan ay ahaayeen. Annaguna waxaana saaran mas-uuliyadda inaan dhalinyarada u tilmaamno sidii masiibadan ay mar dambe noogu soo noqon ama gumaadkan uusan u dhicin. Dhalinyarada maskaxda laga xaday ama la marin habaabiyey ee si qaldan loo isticmaalay, waxaa fariin ugu filan gumaadkii dhacay marka ugu horeyso. Waxaa fariin ugu filan sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga dhiidhiyeen, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho ku sugan ayaa fariin ugu filan. Waxaa fariin ugu filan kuwii shalay uu caburin jiray inuusan maanta caburin karin. Fursadda maanta uu haysta waxa ay tahay dhalinyaradan wanaagga usoo jeestay ee midoobay inuu kusoo biiro. Haddii uu wanaag kula soo biirana waa soo dhaweyneynaa. Waxaa hubaal ah dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddii ay arkaan dhalinyaro wanaaggu istaagtoo midowday, inay soo raacayaan. Waxaa tusaale u ah dhalinyaradii SYL, midnimada ay midoobeen ayay Soomaalida inta dhalinyarada kale oo dhan ku raaceen. Midda maanta dhacday, midnimada dhalinyarada ay sameeyeen ayay ayagana kusoo raaci doonaan. Annagana mid kasta oo ayaga ka soo baxa oo wanaag usoo baxa Waxaan suurtagelinaynaa in wax alle wixii xumaa uu soo samayn jiray wanaagga uu soo baxay in loogu bedeli doono, laakiin midnimada uu qayb ka qaato, dhalinyarada waxay ku midoobeen uu ku midoobo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Qofka ugu dambeeya ayaan qadka telefonka fursad u siinaynaa si uu kelmadihiisii barnaamijka uga qayb galo. Halow, may maqlaysaa? Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, magacaaga?
Walaal, waa Cabdisalaan Urur, waa dhalinyarada Muqdishaawiyiinta yar kamid ah. Runtii waa salaamayaa martida, guddoomiyaha iyo sidoo kale Awil, adi laftirkaada waa salaamantaha.
Soo dhawow aragtidaada.
Waa dhowahay. Inna lilah wa ina ilayhi raajicuun. Runtii musiibo aada u weyn ayaa ku dhacday ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ayaa ugu tacsiyeynaya. Waxaa isleeyahay qoys ama guri ay ka maqnayd ma jirto. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa wixii nagu dhaca uga tacsiyeynayaa. Waxaan rabaa inaa hal maaragtay ama laba fikradood ah guddoomiyaha la wadaago, inkasta oo caawa ayna maaragtay su-aalo iyo maaragtay meesha aysan ku jirin. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha la wadaago maadaama dhalinyarada Muqdisho ku nool, haddana gaar ahaan isgooskii dhibaatada ka dhacday muddo 4 sane ee u shaqo tagayay. Alxamdulilah, dadka badbaadaha ku jira. Muddo habeenkii ilaa waqtigii dambena usoo jeeday sidii gargaar ugu fidi lahay ummadda Soomaaliyeed ee dhibka soo gaartay ee walaalahaygaas. Aqoon badan aan u lahaa wixii meeshaas wax kusoo gaareen inta ugu badan oo intaas aan daris iyo dad isla shaqeeyo. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan la wadaago magaalada Muqdisho jaamkeeda runtii aada u badan yahay. Waxyaalaha keenaya jaamkan waxaa kamid a horumarada ay sameyneyso magaalada. Sidoo kale waxaa kamid a wadooyinka badana oo xiran, wax nafis aysa jirin. Taas ayaa la dhihi karaa waxay keentay khasaaraha ugu badan. Marka guddoomiyaha waxaan ka codsan lahay, waxaa jiro gaadiidka oo dekeda ka imaado oo xitaa gaarigii weynaayay sokorta waday ee muddo la dami waayey, habeenkii oo dhan gurmadkii ambulance baalkii maxaa la yihahda demisyada ay dami waayeen, khasaaraha inuu badiyey. Marka gaadiidka dekeda ka imaanaya inuu xal u helo magaalada maaragta iyo blka iyo kii dekeda ka imaanaya islama wada qaadan isgoyska Taleex iyo isgoyska Soobe. Marka guddoomiyaha waxaa ka codsanaynaa gaadiidkaas in habeenkii 1 saac ilaa iyo xilli dambe ee ayaga magaalada habeenkii maaragtay ka shaqeystaan, maalinkiina loo daayo, maadaama cariiri jiro wadooyinkan xiran la dhihi kara amniga keena ee maadaama magaaladeena amni darro ka jirto oo aan u dul qaadanayna dowladeena. Marka waxaa loo baahan yahay in baabuurta dekeda ka imaaneyso loo wareejiyo habeenkii. Mida kale waxaan rabaa guddoomiyaha marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad inaan umahad celiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa annaguna sidaas oo kale.
Waxaan rabaa inaan ku daro guddoomiyaha, anagoo dhalinyaro waa is abaabulnay. Waxaan rabnaa, waxaa u diyaarinay abaalmarin. Qofka hadduu wax qabto waa in maaragtay lagu abaalmariyaa waxa qabto. Inaan helin nama soo marin intaan Muqdisho ku nooleen qof sidaan oo kale noola shaqeeyo. Waa aaminay, sidaa u aaminay waxaan rabnaa sidaan si ka daran noogu sii shaqeeyo. Waxaad guddoomiye ka noqota magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markaa guddoomiye ka tahay maaha inaa raaxaysato, bruuf ku socoto, aa wareegto. Waxaa tahay qof doortay inuu ku shaqeeyo dhibaatadan. Maadaama aad dooratay inaad Muqdisho guddoomiye ka noqoto, mid tishid qof balxiis u imaaday, waa inaad adkaysataa. Waxaa gaari doontaa maalin aad lugeyso baaskiil ku dhex wadato isgoyska Soobe. Waan aadaan u mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa ku mahad celinaynaa. Fursadaha dadka dhalinyarada caawa jooga aad bay u badan yihiin, waktiguna waa iska kooban yahay. Waxaan jeclaan lahaa si aan dhalinyaradiina aan fursado idin siino inaad qof walbaba intuu dhihi lahaa xigamkii ugu dambeeyey uu yiraahdo, kadibna qofka kaloo saaxiibkiisa wakti siiyo. Haye.
Bismillah. Ibraahim Maxamed Cali, ka tirsan dhalinyarada magaalada Muqdisho. Cidna uma tacsiyeynayo, dhibku waana wada gaaray. Waxaan rabaa inaan laba tala siiyo. Marka hore su-aalay ahayd, laakiin aan tala u bedelo. Waxaa jira golo amni oo uu leeyahay gobolka Banaadir.
Taladaada.
Waxaa dhacaya maalin walba dhibaato ama dil ah asasiina ama qarax. Golaha amnigu ama guddiga amnigu waa inay qaataan mas-uuliyadda waxa dhacaya, kana bixiyaan cudurdaar rasmi ah. Labo, waxaan ku talinayaa in amniga magaalada Muqdisho aan laga dhigin mas-uuliyad wadareed ee laga dhigo mas-uuliyad ay leedahay qof lagula xisaabtamo, oo ilaa hadduu gaarsiin waayana dil toogashaa loo gaarsiin karo. Waxaan leeyahay guddoomiyuhu wuxuu haystaa dad diyaar u ah, dhalinyaro, odayaal duqow ah. Waa in wacyigelinta bulshadana la kordhiyaa, kalsoonida shacabkana la ziyaadiya. Waad mahadsantihin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haye, fursadda kale, haye.
Cabdullahi Axmed. Gudoomiyaha waa ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiisa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiya, wuxuu dhahay marka aan meesha soo marayay 10 daqiiqa kabacdi ayaa
Caaw talooyinka ah, taladaada.
Maya, su-aalaan rabaa inaan wax weydiiyo.
Aadaa umahadsanta, habeen kala fursad siin doonaa guddoomiyaha. Haye.
Guddoomiyaha uga mahad celin maayo hawshii uu ka qabtay. Magaciigu waa Daahir Salaad. Uga mahad celin maayo arrintii responsiga ahayd, laakiin waxaan ka jeclaa hawshan horteed inuu prevention sameeyo oo arrintan ka hortago. Intaas kadib waxaan rabaa guddoomiyaha inaan talo u siiyo. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaad ogaato inaadan haysanin shacab iyo ciidan gaari kara meeshii Soomaaliya ay u baahneyd inay gaarto. Waxaan ku caddaynayaa taas, shacabka Soomaaliyeed orientation iyo abaabul uma helin inay noqdaan shacab dhammaantood iska kaashada inay dembiyada iyo dhibabka ka hortagaan. Markaan saas leeyahay, waxaan ahay qofka warqaba xaaladaha jira, takhasuskiisu uu yahay amni, oo xogtaas haya, cilmi baaris sameeya. Shacabka Soomaaliyeed uma diyaarsana. Waxay rabaan in loo diyaariyo inay ka hortagaan dembiyada, inay soo gudbiyaan. Ciidanka Soomaaliyana ma u diyaarsana inay noqdaan ciidan qaabila bulshadooda wax ay soo gudbinayso. Aad baa u mahadsan tihiin.
Aadaa u mahadsan.
Hadday suurto gasho, waxaan rabaa guddoomiyaha hal su'aalo arrintaas la xiriirta inaan weydiiyo, awalna inuu iga codsadaan jeclaan lahaa.
Caawa aadaa umahadsantaha. Su-aalaha habeeno kale aanu ka dhigana, guddoomiyuhu waqti badan uu heli doonaa, waa idin imaan doonaa su-aalaha waa waqtiga kale. Haye, taladaada ninkaa kale odaga ah.
Guddoomiye, waxaan kaloo kaa codsanaynaa ka dhalinyaro ahaan inaad hal maalin la siido oo kulanka bulshada aad ka qayb gasho.
Haye.
Waa mahadsanta.
Haye. Haye, haye.
Okay, magacaygu waa Xasan Ibraahim Xuseen. Ilaahay ha u naxariisto dadkii naga dhammaaday. Waa qornayd inay naga baxaan. Ilaahay jannadii firdowso ha ugu bishaareeyo, intii dhaawacantayna Ilaahay sida u dhaqsiyaha badan ha noogu soo caafiyo. Intaa kadib waxaan rabaa wakhtiga oo yar inaan tala bese bixiyo. Mudane guddoomiye, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa talooyinkan aan bixinayo inaad noodgaraysato wixii aad istiraahdo waa muhiim. Kow, waxaan rabaa mudane guddoomiye, si loo gaaro dhibaato markay timaado, maxay ku timaadda in lagu mashquulo waxaa ka wanaagsan tillaabadee ugu dhow oon qaadi karnaa oon kaga hortegi karnaa si aysan u soo laabanin. Kow, waxaan rabaa inaad ka shaqaysaan sidii dadka bulshada ah oo rayidka ah iyo dowladda, ama ha noqoto ciidamada ama hana noqoto dhanka madaxda, ay isugu dhowaan lahaayeen oo qofka shacabka ugu dhiiran lahaa inuu soo gudbiyo xogta uu helo. Waa kow. Labo, in la abuuro sirdoon adag. Sirdoonka waa laanta ugu muhiimsan oo soo cilmi baari karta ama soo ogaan karta waxa halkan laga soo abaabulaya iyo meesha laga soo abuuraya. Sirdoonka adagoo la abuuraya keliya ma aha ninka qoriga sita, waa in la sameeyo dharcad ayada lafta shaqaynaysa aan is aqoonin oo ku jirta ganacsatada, ardada wax baranaysa, macallimiinta, qayb walba oo bulshada ka mid a dharcad ka shaqaynaysa waa inay ku jirtaa, ayadana aysan is aqoonin.
Aad iyo aad.
Waa in la sameeyaa wax yar, waa in la sameeyaa xafiis ay dadku talooyinka ku soo aadiyaan iyo in 14 October ay wax siyaasadda Soomaaliya iyo taariikhdaba ay wax ka beddesho sida 11 September ee Maraykanka wax uga beddesho oon leeloobin.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihin.
Aadaa umahadsan tahay. Ninkaa odagaan siinayo, haye, ninkaan odaga ah. Haye, wax badan. Haye, waa ku siin doonaa ninkaa odaga ka horreey. Haye, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma aqada walahu ma acdaa wa kullu shayin ajaluhu musama. Ilahay u naxariisto dadkii walaalaheenahay oo aan jeclayn oo nagu weynaa ee naga tegey. Kama tegin hal qoys, waxay ka tageen Soomaali weyn. Waa in dhacdadaasi wax badan naga bedesha. Waxaan rabaa su-aalaha waxaa la xadiday laba talo ama saddex talo baa iraahda inaan ku biiriyo guddoomiyaha gobolka oo nala joogo. Gudoomiye, dadka meesha fadhiyo intooda badan waxay u badan yihiin dad wax bartay, aqoon-yahano ah, fahmaya wacyiga magaalada ka jira. Markii laga hadlayo dowladnimada, waxaa ugu muhiimsan oo salka u ah waxaa la yirahda accountability ama isla xisaabtan. Markuu accountability jiro, waxaa fududaanayso in askariga lala xisaabtamo, waxaa fududaanayso ninka madaxda ah in lala xisaabtamo oo aan fursad u heli karo Thaabit inaan caawa la xisaabtami karo. Wixii meesha dhacay, qaraxii meesha ka dhacay, haddii aan maanta mas-uuliyadda dhabal iska saarin oo qof walba uusan dowladda, shacabkana dowladda la xisaabtamin, dowladdana aysan ciidanka la xisaabtamin, berihii soo noqonaysaa, maalin walbana sidana u ooyi doonaa, ilintana way naga daadan doontaa. Xaqiiq waxaa ah baabuurka meesha ku qarxay wuxuu soo maray dhowr isgoys, ugu yaraan laba meel waa la baaray.
Waxaa u baahan nahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahanay in loo caddeeyo dadkii meeshaas, ugu yaraanna madaxdii ama dadka meeshaas isgoysyada joogay lala xisaabtamo oo shacabka hortooda lagula xisaabtamo. Haddii ay kasoo bixi waayaan, annagoo u jeedna xilalka looga qaado, si kuwa berri imaanaya ay ugu dhiiradaan, ayna ogaadaan in haddii ay ka bixi waayaan waajibkan xilka laga qaadan doono, ciqaabna la marsiin doono. Annagu ma rabno madaxda inay inta jaakada noo soo xirtaan ay maalin walba dadkii nilalaayo isgoysyada ay tataagan yihiin.
Aad iyo aad
Laalahow, taladeeda labaad rabaa inaan ku darsado.
hay,
Waxaan ku talinayaa, dadka qaarna way ka dhawaajiyeen, war gawaaridan xamuulka ah oo markaan waddooyinka marayna wadnahana cadaysa maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa rabnaa in maamulka gobolka uu soo rogo amar ah, sidii dowladdii horeba sida taarikhdan ku hayo, in habeenkii ay shaqeeyaan oo maalinkii tusaale 9 sac habeen markii la gaaro meeshuu joogo lagu damiyo, baabuurta caadiga ay maraan. Baabuurtan weynka waana been caddeeyeen, wadnahayna jareen, intaasoo khasaara ma dhiceen. Saaruf yar iyo nooha yar haddii ahaa lahaayeen, 20 qof iyo 50 qof aa ku dhima lahayd. Laakiinse isjiid waxaa waaye lintaas la soo saaray waa dareemi kartaa. War Ilaahay aan ku dhaariyey, baabuurta waa weyninka badan, sax waa dadaa ku shaqaysto oo berisiga ka dhacsado, laakiinse waa inay dowladda kasoo rogtaa amar oo la yirahdaa ugu yaraan war habeenkii shaqaysta oo mara magaalada, maalinkiina yareeya. Taladeedii saddexaad waxaa waaye isgoyska Soobe in saas cariir u noqdo oo dadkaasu tirada badan u yimaadaan. Laba arrina u sababa. Labada arrin waxaa waaye waddo la xiran leewa. Tusaale, waddada Tarbuunka way xiran tahay, baabuur walba wuxuu fursad u heli doonaa inuu halkaas maro si uu Banaadir uga leexo, si uu Tarbuunka u yimaado. Waxay u xiran tahay safaaradda Qatar. Safaaradda Qatar hal guri kuma yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa loo awoodi karaa guriga ay degan tahay guri ka weyn, ka amni badan in la dejiyo, loona baneeyo dadka muslimiinta ee waddada maraayo. Su-aasheeda labaad, midda labaad, waddada airportka way xiran tahay oo dadka Madiine aadoo dhan waxay mari jireen waddadaas airportka, ayagoon u baahan waddada Soobe inay maraan. Haddii ay furnaa lahayd waddadaas, waxaa fududaa lahayd boqolaalka baabuur ee meesha ku baaba'day ee reer Madiine ah ee halkaas u socdo inay halkaas airport ka maraan, halkaas inay ka galaan. War Ilahay ku dhaarshay, waddooyinka noo fura oo naga daaya beerkaan dhacdeynaysiin. Aadaa mahadsan tahay.
aada umahadsanta,
Waxaan rabaa raallow Thaabit, waxaa kaaga mahad celinaya mas-uuliyaddii aad iska saartay. Anigu dowladda ma taageeri, laakiinse oo waxaa waaye xaqiiqdaa rabaa inaan u sheego, laakiinse shakhsiyan waxaad ka mid ahayd ninkii ugu horreeyey oo mas-uula oo dareenkiisa muujiyey. Waana kaaga mahad celinaya, waxna mudan taaban marin qaas sabab sharaf aa leedahay.
Aadaa mahadsantaa. Ayay guddoomiye.
Waaya, aan dhammaan waa mahadsan tihiin aan intii taleefon kusoo hadashay, inta halkan joogta, inta la bixiyey waa talooyin wanaagsan. Liiska runtii wuu dheeryahay, shaqada inoo taalana wax sahlan ma aha. Arrinta soo noqnoqotay ee ku aadan dhinaca gawaarida, mar hore annaga la kulanay iskaashatooyinka gaadiidka. Talo walba waxay ku wanaagsan tahay in go'aan kasta wuxuu ku wanaagsan yahay in tala la geliyo marka ugu horeyso. Dowlad waa sax, awood bay leedahay, go'aanna way gaartaa, laakiin waa inaan xisaabinaa. Kelmad waxaa jirto markastaan idhaahdo, Muqdisho waxaa lagu soo wada noqda iyadoo aan diyaar ahayn, oo macnaheeda ay tahay Muqdisho dekadii Xamar ee la yaqaano siday u shaqayn jirtay iyo maanta baaxadda dadka ay u adeegto isma laha, oo dadkii intaasoo mar ayay jibaarmeen. Sidaa la ajligeed aan ganacsaduna hadda way soo dhawey arrintaan ka hadalnay, oo markii horeba qorshaan u sameynay waddooyin qaarkood inaysan marin, oo laakiin kuwa buundooyinkaas aysan halis u iman. Khatartan way soo laabatay, annagana waa wada hadleynaa, waxaana jecelnahay go'aanka aan soo saarayno inuu ayagana faa'iido u noqdo, ummaddana khatarta ka yareeyo, oo ay suurta gasho labada dhinacba. Sababtoo ah waxaan aaminsannahay gaariga soo baxay inuu shaqo abuurayo, inuu fursad keenayo, laakiin haddana maaha inuu khatar keeno. Marka waa inaan u helnaa xilli gaariga uu socon karo, ayagana aan caburis ku noqon karin. Marka taa waa arrinta waxyaabaha oo aadka usoo noqnoqonaya markasta laga hadlayo ee ku aadan arrinta amniga. Aad baa looga hadla arrinta amniga, maadaama aan sheegnay shir baa annaga dhowaan aan qaban doonaa, noo gabagaboobi doono. Khubaradaas wax ay recommendation ku bixiyaan ayaan ku dhaqaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa aasaas u ah, sidii hadaata aan dhahaba, shacabka wada shaqayntiisa ayaa aasaas u ah amniga. Iyo dadkii yidhi isla xisaabtanku wuu wanaagsan yahay, waa sax, aan waddooyinka in la furna way wanaagsan tahay, wax badanna waa ku celiyey. Midda waddooyinka ah, maanta wixii dhacay ee masiibada ahaa cid u cudur daari karta ma laha. Hal habeen ma ku soo afjari karnaa wixii dhacay? Waa maya. Laakiin tillaabooyinka saxda ay mudan yihiin inaan qaadno waa waajibna saaran kulligeen, waana qaadi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed. Barnaamijka uu naga aqbalay aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa habeene kaloo aad u fara badan inuu sidaan oo kale dadka hor yimaado, su-aalaha dadku weydiiyaan. Caawa dad badanaa su-aalo qabi lahaa, laakiin talooyinkay u badnaayeen. Waan u mahad celinaynaa kalsoonida iyo sida barnaamijka uga soo qayb galay iyo fursadda dadka Soomaaliyeed uu siiyey, qaarka dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo dhammaan Dadka caawa barnaamijka nagala soo qayb gala, dhammaan ururada bulshada qaybahii kala duwanaa iyaguna nagala soo qayb gala, waan u mahad celinaynaa. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamijyo sidaan oo kalea taxano ah oo gobolka Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed ay wadaagi doonaan. Hore barnaamijku waa uga soo qayb galay, barnaamijyo kale waa ka soo qayb geli doonaa. Dadkan caawa fursadaha helin, fursado dambe ayaan siin doonaa haddii Eebba idmo. Madaxda dalkana sidaas oo kale aan barnaamijka ugu martiqaadi doonaa oo iyaguna su-aale aad weydiin doontaan, talooyin way isweydaarsan doontaan. Dhammaan dadkii dunida joogay, dadkii nagala qayb galay, waa u mahad celinaynaa. Dhanka farsamada Cabdalla Mudhiir, Cabdullaahi Xirsi, Khaalid Maki, Cabdiraxmaan iyo Axmed Cali Barre iyo dhammaan asxaabtii kala duwanaa ee barnaamijka iyaguna nagala qayb gashay, kuwa London stuudiyaha jooga, kuwa halkan jooga Xamar, iyo dhammaan dadkii gacanta ka geystaba waa u mahad celinaya. Tan intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir